بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: أول كتاب الجنائز. Janaaista kitaabkeeda awelkii ka bilaabanaysa wey halkan. Waljanaa'is jamcu janaaza bifatxi jiimi. Haddii jiimka la kordhabo janaa'is la yidhaahdo ama janaaza, waa ismu lilmeyit almaxmuul, meydka laftirkiisa lagu magacaabaa janaaza. Haddii kasri la akhriyo oo jinaaza la yidhaahdana, naxashka iyo sariirtii lagu xumbaaraya weeye. Saa waa la yidhi. Wa yuqaalu caksu dalikana waa la sheegay, in la cagsiyo taas aan sheegin cagsiga laga dhigo. Baabul amraad, amraaddii iyo cuduradii uu ku saabsan yahay, almukafira dhaafaysa lidunuubi, dunuubta, ama almukafara lagu dhaafay lidunuubi, labadaba la dhigi kara. Yani laannu xanuunada iyo amraadda iyo jirooyinka dembigaa lagu dhaafaa, dembigaa lagu dhaafaa hadduu qofka ku sabro oo ku qanco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qoray uu qadaray uu aamino. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Annufayli qaala akhbarana Muxamed ibnu Salamata can Muxamed ibni Isxaaq, Maxamed bn Isxaaq ibn Yasaar Almadani Almadini, qaala xadathanii waxaa i war rajulu nin min ahli Shaam, reer Shaam ah, yuqaalu lahu Abu Manduur la yidhaahdo. Abu Manduur isaguna can camihi, adeerkii buu kasii warinayaa. Marka meesha majaahil baa iskugu imaatay. Abu Manduur can camihi, ayib, waa majhuul. Qaala xadathanii waxaa ii warramay buu yiri cami, adeerkay. Qaala can Caamir Araami buu ka wariyey. Caamir Araami akhi Lkhudr Arraamiyi oo yaa nisbaa iyo in laga gooyo labadaba waa la akriyaa. Caamir Araami ninkaasi la yidhaahdana waxaa loogu magacaabay liannahu shadiidu ramyi, nin toogta aad u yaqaano oo xasanu ramyi oo toog badan buu ahaa. Markaasaas Caamir Raami yaa lagu magacaabay. Alkhudr akhi Lkhudr, riwaayo kale yani qoladaas loo nisbeeyey. Almuxaaribi min waladi Malik bin Mudarib bin Khalaf bin Muxaarib ayaa la yihahdayo. Yuqaalu waladi Malik Alkhudr baa la dhaha. Marka walad markaa Malik uu dhalay baa Khudrka la dhihi jiray. Marka Caamir Araami akhi Lkhudr ahaa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi:
Qaala Nufayliyu, waa Cabdullaahi bnu Muxamedkii sheekh Abu Daawud Nufayli haddaad maqasho, huwa alkhudur weeyaan oo bidami lkhaa, khaada oo la godo weeyaan. Walaakin kada qaala, laakiin sidaasuu ninka ka warinaya uu yidhi oo Khadar ayuu yidhi, waana khudur sida saxda. Qaala wuxuu yidhi ninka asaga ahee Caamir Araami la yidhaahdo: innii aniga oo labibilaadina, aniga oo beledka annaga iyo waddanka annagii joogno, id ruficad lanaa, waxaana noo kor yeelay oo nagu soo baxday raayaatun calamo wa alwiyatun. Alwiyaduna waa calan, laakiin raayada ka korayso, ka weyn. Ciidamada iyo hoggaanka iyo ayaa calaamo u ahaan jirta oo wadi jiray. Ninbaa wadaaya calamo iyo muxuu ahaa bandiirado unbaa nagu soo baxay yii. Faqultu waxaan: maa haadaa? Muxuu yahay bandiiradda iyo calankaa soo baxay? Qaaluu waxay dhaheen: haadaa liwaau rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka Ilaahay sala allahu alayh waali wasalam calankiisii oo saxaabadiisii la socdo oo ciidankiisii iyo weeyaan. Fa ataytuhu, markaasaan u imaaday buu yidhi, wa huwa taxta shajaratin, nabiga oo geed hoostiis fadhiya, qad busida lahu, loo fidiyey kisaau go. Kisuhu waa wax yar mustahaara ayaa loo dhigay nabiga sala allah alay wasalam. Saxaabadu waa karaameyn jirtay rasuulka, way jeclaayeen, aad bay u weynayn jireen, u qadarin jireen. Geed hadduu hoos ay imaadaan nabigay u dayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Hadduu geedkaa hoos badneenna dallaalin bay u samayn jireen, dallad bay u samayn jireen rasuulka calayhi salaam, waxbay u dhigi jireen. Aad bay ugu maaragtay khidmadiisii iyo ka warhayntiisii iyo maamuuskiisa ayay ugu dadaali jireen. Waana arrin la amray oo waajib ahoo mashruuca oo wanaagsan wey. Wa huwa taxta shajaratin, geed hoostiid, qad busida lahu kisaa, wa huwa jaalisun, isagoo nabigu ku fadhiyo, calayhi cala alkisaa, kisihii loo dhigay ayuu ku fadhiistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walxaal qad ijtamaca ilayhi ay ku soo aruureen asxaabuhu, saxaabadiisii ay ku soo aruureen. Fajalastu ilayhim buu leeyahay ninkii raamiga ahaa, Caamir Raami, iyagii baan la fadhiistay aniguna. Fadakara rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ka sheekeeyey alasqaam, jirooyinka, Xanuunada iyo waxa acraadda ee dadka ku dhaca iyo in lagu sabro iyo waxa laga helo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka, idaa asaabahu saqamu, xanuun hadduu ku dhaco, uma acfaahu Allahu minhu, ilaahay uu ka caafiyo, oo acfaahu Allahu canhu, Allah uu ka caafiyo oo ka bogsiiyo, kaana kafaaratan, kafaaro gud iyo dembi dhaaf ayay u noqonaysaa, limaa mada, wixii tagay oo min dunuubihi ah ayaa looga dhaafayaa. Wa mawcidatanna wuu u noqonayaa wacdi iyo cibro qaadasho lahu asaga fii ma yastaqbilu, waxa soo qaabishan, yacni mustaqbalkiisana wuxuu oga faa'iidaysan xanuunkaad ogeed Ilaahay ka qaaday ee ka kiciyey, inuu toobadda iyo istiqaamada iyo wanaagga iyo khayrka uu ku dadaalo, maadaama fursad iyo jaanis la siiyey oo xanuunkii cuslaa Ilaahay ka qaaday oo mar labaad caafimaad uu soo celiyey. Mawcida ayay u tahay, wacdi iyo cibro qaadasho ayay u tahay, iyo inuu ku taamale qaato fii ma yastaqbilu min azamaan, waxa soo socda. Wa ina almunaafiqa, munaafiqase, midka uurka gaalka ahee Alle iyo rasuul midna aaminsanaynahe qalbigiisa uuna caafimaadsanayn, idaa marida, hadduu jirrado, uma ucfiya, la caafiyo, kaana wuxuu noqonayaa kalbaciiri, sidii neef geelahoo caqalahu ahluhu, ehelkiisa ay dabreen, neef geelahoo ehelkiisa ay dabreen, uma arsaluhu, ay dabarka ka sii daayeen, falam yadri, uunan garanaynin, lima caqaluhu, maxay u dabreen, walam yadri, uunan garanaynin, lima arsaluhu, maxay haddana u fureen oo dabarka oga fureen, midna uunan garanaynin. Saasoo kale weeye munaafiqana, haddii jirro ku dhacday, jirrada ayada ah inuu maaragtay ku cibro qaato oo uu yidhaahdo dee Ilaahay baa kuu qoray oo kuu qadaray, oo sabir iyo iimaan u yeesho ma laha. Hadduu caafimaadana Allihii ku caafiyey ha ku caasinine ku hagaag daacadiisii, ayaduna ma jirto. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, miman xawlah, dadkii nabiga gaarirkiisa fadhiyey ka mida: yaa rasuula, rasuul Allow, wamal asqaam, maxay tahay jirooyinkan iyo xanuunadan aad ka hadlaysee dadka loogu dambi dhaafaayo? Qaala wuxuu: wallaahi baan ku dhaartay, maxaa la dhahaa jiradan aad sheegayso? Jirraba ma aqaanee. Wallaahi maa maridtu, ma jiran, qadun, weligay, weligay maba xanuunsan anigu. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam baa wuxuu ku yidhi: qum cannaa, naga kac oo meesha naga kacla dhaaf, falasta minaa, naga mid ma tihide, calaa hadyina wa dariiqatina ma tihid, haddaaba weligaaba xanuunsanin oo aada jirraba arkin. Fabayna marka waa qariib waaye. Asalka qofka muuminkaa xaalado badan buu soo maraa oo kala duduwan, xaalat lfarax iyo xaalat tarax iyo xaalat murug iyo xaalat xanuun iyo xaalado badan buu soo mariyo, madba si adduunka intuu ku nool yahay hal un maaragtay obaaqaa kuma wada jiro. Ayib, munaafiqa asaga caafimaad badan intii la siiyo su u socdo, u socdo, u socdo, yaa hal mara buu nabigu yidhi sida geedka bardaha la yidhaahdo yuu salka ka ruqayaa. Mathalulmunaafiqi ka mathali aazara buu yidhi. Muuminkana waxaa weeye ka mathali zarca. Qofka muuminkaa waa sida dheelidoo kale, dabeesha kol saa u tuuray, kol saa u tuurayso, hargab baa ku dhici, malaria ku dhici, xanuun kalaa ku dhici, waxbaa si ku dhacan, waxbaa saas ku socona, intoo dhanba dembigaa lagu dhaafaya. Laakiin munaafiqa su u feedha wen yahay, u ordaayo, u degdeg leeyahay, umaa mar uun tilfajo kurka lagu dhufanaya, kaw buu dhahaya. Marka wuxuu yihi: fa baynaa naxnu, annagoo cindahu, nabiga agtiisa calayhi salaam joognaa, id aqbala rajulun, nin baa nabiga soo qaabilay, calayhi korkiisa uu yahay kisaa'un go', wa fii yaddii, gacantiisana waxaa ku jira shayun wax qad iltafa calayhi uu ku duuduubay. Gacantan wuxuu ku wataa shay oo qad iltafa calayhi cala alkisaa, gu'i uu ku duuduubay yuu gacanta ku wataa. Shay uu gacanta wuxuu hayaa uu maro ku duuduubay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii suu soo socday: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii anigu lamaa ra'aytuka, markaan ku arkay, yaan aqbaltu ilayka, xaggaada soo aaday. Fa marartu, waxaan soo maray, bikaydati shajarin, geed hawdkiis baan soo maray, yani geed oo geedo badan oo madaxa soo jiro oo kayn ah oo salkooda ay dam tahay ayaan soo maray. Fa samictu, qaydada waa saas oo qaydo geedka salkiisa oo muxuu aha aada iskugu yar dhow oo damta aheed, qofka hadduu hoos fadhiistaan la arkaynin, oo inta badan dee ay xayawaankii iyo shimbiruhu iyo masaskii iyo wax ay ku gabadaan, ku cararaan. Fa samictu, waxaan ka dhex maqlay, fiihaa, geedkaas salkiisa waxaan ka maqlay, aswaatu firaaqi daa'irin, shimbir muxuu aha dhashiisii sawdkeed baan ka maqlay, yaani shimbiro yar yaroo dhal ah oo shimbirkii dhalayna markaa uu ka maqan yahay, sawdkood iyo jiiqjiiqdood baan ka maqlay. Fa akhadtuhunna, markaasaan soo qaaday shimbirihii yaryaraa. Fa wadactuhunna, waxaan dhigay, fii kisaa'i, go'aygan hadda aan wado ayaa ku riday. Fa jaa'ad, waxaa timid, ummuhunna, hooyadood, ilan way bixi oo waxba u soo aruurin oo waxbay afka ugu soo qaadi oo afka ugu ridi oo way u qaraab tegaysaa. Markaasay hooyadii timid, markaas ilmaheedoo la qaatay. Fastadaarad, markaasay igu wareegtay, calaa ra'si, madaxayga igaga wareegtay, igaga waaqwaaqtiri. Ilmaheedii baa rabtaa in aan wato.
Fakashaftu laha, waxaan u fayday, canhunna, ilmaheedii baan ooga fayday maradii, oo saasaan maradii u kala fayday say u aragto. Fa waqacat calayhina, way ku dhexdhacday oo carruurteeda meeshii lagu hayay gacanteeda ku jiray. Khatartii ka carar ismana dhihine, anigiiba iisoo gacan gashay, ilmihiiba isla dhex fadhiisatay. Wixii muxuu ahaa cabsi iyo shimbir cararkeedii iyo wixii oo dhanba way ilowday hooyo weeyaan. Fa waqacat calayhinna macahunna, shimbirihii dhexdoodii bay ku dhexdhacday oo meeshii maradii aan ku hayay bay soo dhex gashay. Falafaftuhunna, markaasaan soo duuduubay ayagoo idin bikisaa'i, go'aygii baan ku soo duuduubay shimbirtii iyo midii dhashay ilmaheedii. Fahunna, ayagii oo idin ulaa'i waa kuwa macii maciga ahaaday. Bal fiiri rasuul Allow, waa kuwane. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dachunna, bal deji oo iska dhig, iska dhig bal. Dachunna canka, iska dhig buu yidhi. Dachunna canka, war bal iska dhig oo dhig. Fawadactuhunna, waan dhigay buu yidhi. Markii la dhigay ee bannaanka loo banneeyey inay shimbirtii weyneed duusho sooma ahayn, wa abad, way diiday, ummuhunna, hooyadood, shimbirihii yaryaraa, ilaa luzuumuhunna, inay laasimto oo ku dhex jirto mooyeene, oo ilmaheeda ama lala sii daayo iskaga dhex jirto mooyeene, inay iska buubto waa diiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam liasxaabihi, wuxuu ku yidhi: atacjabuuna, ma waxaad la yaabaysaan, liruxumi ummi lafraakh, ummulafraakh, shimbirahan hooyadood raxmaddeedii iyo naxariisteedii iyo cadfigeedii iyo dhimrinteeda, jeceelka firaakhihaa ay ilmaheeda u naxariisanayso miyaad la yaaban tihiin? Qaala waxay dhaheen: nacam yaa rasuul, waan la yaabannahay. Qaala: fawaladii, allihii baa ku dhaartay, bacahanii soo diray, bilxaqi igu soo diray, Allahu Ilaahay baa arxamu oga naxariis badan bicibaadihi, addoomihiisa, min ummi lafraakh, shimbiraha hooyadood, bifiraakhihaa, si ay u maartay naxariisanayso. Irjic bihinna, oradoodoo celi shimbirahan iyo hooyadood, xataa tadacahunna, ilaa aad ka dhigto, min xaytu akhadtahunna, meeshaad ka soo qaaday, wa ummuhunna, hooyadoodna, macahunna ay la socoto. Farajaca bihina, waa celiyey. Daciifu wey xadiidku. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Muxamed Annufayli wa Ibraahim bnu Mahdiy Almasiisiy, almacna waaxid boqol. Qaala akhbarana Abulmaliix, wasmahu Alxasan bnu Cumar, Alxasan bnu Cumar Abulmaliix, can Muxamed bni Khaalidin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi, waa musanifkee, qaala Ibraahim bnu Mahdiy Asulami wuxuu yidhi can abiihi can jaddihi, wa kaana lahu suxba, jadkaasna saxaabi buu ahaa, min rasuuli illaahi sala allah alay wasalam buu ka mid aha saxaabadiisa. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh: ina alcabda, addoonka, idaa sabaqad lahu, hadday u hormarto, min Allaahi, xag Alle, mansilatan, mansilo, hadday Ilahay xaggiisa oga hormarto oo Ilaahay martabo iyo darajo weyn uu la doono oo u qoro, lam yabluqha, uunan ku gaari karin haddana bicamali, camalkiisa, ibtalaahu Allahu, Ilahay baa imtixaama, fii jasadihi, jirka laga imtixaamaa, cudurro iyo xanuunno iyo waxbaa lagu sii daayaa, aw fii maali, xoolaha laga imtixaamaayo, xoolihii baa wax ka noqda, aw fii waladi, aba ilmihiisa ayaa lagu imtixaamaayo, carruurtii wax ka noqdaan, si uu martabadii uu camal kale ku gaari waayey imtixaankaa dartii oo uu gaaro. Saasuu ley Nabiga sala Allah alay wasalam. Yacni martabadaa dheer Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacala ee darajada, camal uu sameeyey oo badani ahoo uu kale uu kula imaan kara male aan ka ahayn intii la jarribo oo la imtixaamo oo ama jidhkiisa xanuunno lagu sii daayo ama xoolihiisa ama carruurtiisa, markaa uu ku sabro ayaa mansiladaasi la gaarsiinaya, mansiladaasi la gaarsiinaya. Marka xanuunadaasi iyo masaa'ibtaasi iyo waxyaalaha dhibka ee adduunyada dhacaya, qofka aakharo wanaag bay u tahay. Adduunkana dhib ha ku noqoto, laakiin aakharo wax ka helaya. Man yuriid illaahu bihi khayran yusab, ayuu nabigu alayh salaam. Qofka Ilahay khayr la doono waaba la asiibaaba. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: zaada ibnu Nufayl, Cabdullah bnu Maxamed weeyaan, wuxuu ziyaadiyey: uma sabarahu, uu ku sabarsiiyaa qofki Ilaahay intuu martabo la doono uu martabadii camalkiisu kula imaan jirin, musiiba intuu ku dhacdo ayuu Ilahay ku sabirsiiya calaa dalika, musiibadaas. Uma itafaqa, way iswaafaqeen Cabdullahi bn Maxamed iyo Ibraahim weeyaane, xataa waxay isku raaceen nabigu inuu yidhi: xataa yubliqahu lmanzila, ilaa uu ka gaarsiiye Ilahay manziladii allatii sabaqad lahu, u hormartay, min Allahi tacala uga hormartay.
Baabun wuxuu ku saabsan yahay ida kaana arajulu, ninku hadduu yahay, yacmalu, kii samayn jiray, camalan saalixa, camal saalixa ayuu samayn jiray, fii xaalati iqaamatihi wa xaalati sixatihi, markuu caafimaadsanaa ama uu nagaa oo gurigiisa joogay, camal saalixa iyo waxaa u socon jirtay wardi u taxan ayuu lahaan jiray. Fashaqalahu canhu, camalkii waxaa ka mashquuliyey maradun, jiro. Ilan qofka haddii xanuun uu ku dhaco, siduu ahaa ooma nashaad lahaanayo, cibaadadii iyo daacadii iyo khayrkii sidii hore ma ahaanayo. Walidaalika soo aroortay maaratay iqtanim, markuu nabiga alayh salaam ka hadlaayey khamsan qabla khamsin. Marka limaradika qabla, lisixatika qabla maradika ka mid, lisixatika qabla maradika.
Marka qofkii shaqalahu canhu waxaa ka mashquuliyey maradun jiro aw amase safarun safar. Musaafir haddaad tahay, howlahaadii tartiibka hore ma ahaanayaan, nin guuraayo oo soconaayo oo culays haystaa tahay. Asafaru qidcatu min alcadaab buuba nabigu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadaثana Maxamed binu Ciisa waMusadad, almacna waaxid, qaala akhbarana Hushaym ibnu Bashiir can Alcawaam bni Xawshabin can Ibrahim bni Cabdiraxmaan Asaksaki can Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari wasmahu Alxaarith can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bni Qaysin radia allahu canhu waardaah, saxaabiyun jaliil, qaala samictu nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan maqlay oo hayra maratin mar ka badan, walaa maratayn laba mar kayrkood, yaquulu nabigu olahan maqlay: ida kaana alcabdu addoonku hadduu yahay yacmalu kii sameeya camalan saalixan camal wanaagsan, fashaqalahu canhu maradun xanuun uu ka mashquuliyo, aw safarun baa ka mashquuliyey, kutiba lahu waxaa loo qorayaa ka saalixi maa kaan wuxuu ahaa wanaagkii u wanaagsanaa yacmalu uu samayn jiray, wahuwa saxiixu muqiim, asagoo caafimaadsan oo muqiim oo negi, acmaashii saalixadaha ee uu samayn jiray oo kale ayaa loo qori buu nabiga sala allah aleyh wasalam, saasuu yidhi. Marka muhiimadda ay leedahay dawaamu alcamali asaalix, camalka saalixa in la daa'imo, faa'iidadaasa laga helaa. Markaad jirantuu kuusii soconaya ee qofka asagoo caafimaadsan ba aan camalka saalixa ku dadaali jirin, maxaa la samayn? Xanuunkaa un inuu ajir ka helo sabirkiisa mooyeene, camal loo xisaabaya markaa ilan muuna lahayn. Marka khayru alacmaali maa daawan bihi saaxibuhu kuu nabigu leeyahay calayhi salaam, khayriyada halkaasa ka mida camalka la daa'imaa ugu khayr badan. Khayriyada waxaaba ka mida inuu kuu soconayo haddaad xanuunsato ama aad safar gasho xataa ood wadi weydo. Baabu ciyaadati nisaa, haweenka oo la booqdo, oo dadka muslimiinta ee xanuunsanee la booqanayo, haweeney ragba isku mid weeyaan, fidne iyo waxyaalo kale iyo dhib una jirin oo booqasho ay tahay. Qaala xadathana Sahl bnu Bakaar can Abi Cawaanata Alwadaax bni Cabdillahi Alyashkuri can Cabdilmalik bni Cumayrin can Umi Alcalaa qaalat, waxay tihi Umulcalaa: caadanii rasuulu llah, caadanii waxay soo booqday rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalam, wa ana mariidatun, anoo xanuunsanoo jiran. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: abshirii yaa Uma Alcalaa, Umulcalaa Alansaariya, Umulcalay bishaarayso, xanuunkan ku haya ha sharaysanin oo ha kohonin, khayr iyo wanaag baa lagugu bedelo ood helaysaa ooda ku gaadheen si kale. Fa ina marada almuslimi, qofka muslimkaa jiradiisu, yudhibu allahu bihi, ilahay wuxuu ku tagsiiyaa khadaayaahu dunuubtiisa, kamaa tudhibu naaru, dabka suu u tagsiiyo khabatha dahabi, dahabka iyo walfidati wa khabatha alfida, fidada qashinkeeda iyo daxalkeeda, macnaha biraha iyo dahabka iyo fidada daxalka iyo qashinka asagaa markii intii la geeyo dab la geliyo, la buufiyo, la buufiyo, waxaasoo dhan baa ka daadanaya, wixii saafida dahabka baa soo hadhi. Saasoo kale ayaa xanuunkaa qofka ku shidan xanuunkiisoo dhan, xanuunka asagaa jiradiisoo dhan buu yuu sifeynaya oo baabiinaya ilaa uu ka noqdo qofka asagooba dembiba lahaynba. Qofku markuu ku sawro waxaa weye cajab bay leedahay. Qaala xadathana Musadad bn Musarhadin akhbarana Yaxya xaaw akhbarana Moxamed bn Bashaar qaala akhbarana Cuthmaan bn Cumar qaala Abu Daawuud wahada lafduhu, lafdu Ibn Bashaar wey, xadiidka lafdiga Ibn Bashaar baskale. Can Abi Caamir Alkhazaaz can ibni Abi Mulaykata can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, inii anigu la aclamu waxaan ogahay ashadda aayatin, aayadda iigu daran fii kitaab illah caza wajal, qur-aanka aayadda iigu daran, igu saameyn badan, igu murug badan yaan aqaanaa. Qaala wuxuu yidhi: ayu aayatin yaa Caaisha, aayaddee weeye aayadda si gaara kuu saamaysay? Qaalad waxay tidhi: qowlullaahi caza wajal, man yacmal suu'an yujza bihi, ninkii xumaan sameeya waa laga abaalmarin. Suu'an baa la yidhi, marka waa nakiratun fii siyaaqi shardi, qofkii xumaan sameeya xumaantii waa yujza bihi, waa laga abaalmarinaya. Yarahu ayay aayaddii kale ahayd, man yacmal mithqaala daratin shar yarah, aragtida ayada ah marka in loola jeedo jaza, yujza bihi waa laga abaalmarinaya. Aayaddaasaa aad ii saamaysay bay tiri oon la walbahaaray. Ilan qur-aanka marka la akrinaayo waxaa la rabaa in mawaaqif aad leedahay, waqafaat fii aayaati illaahi, aayaadka markaad akhrinayso in waqafaad ay jiraan waa laga maarmaan. Sidii nabigeenna buu ahaa calayhi salaam, aayata cadaab markuu soo maro tacawada billahi minha, aayat raxma markuu soo maro waqafa wa sa'ala allaha araxma ayuu weydiin jiray. Kaana yani qur-aanka macnihiisaasuu la socon jiray sala allah aleh wasalam. Saxaabaduna sidaasay ahaayeen, mid baa aayad gaara taaban jirtay oo xanuujin jirtay oo uu dareemi jiray oo si gaara. Qaala wuxuu yidhi: amaa calimti, miyaadan ogeyn Caaishatu, Caaishaay, ana almuslima, qofka muslimkaa, tusiibuhu waxaa ku dhici annakba ayaa ku dhici, musiibo, musiibo kusoo darriday ayaa ku dhacay. Nakbada waa shay musiibo oo xaaditha ah.
Aw ishawka, ama qodax baa mudi ugu yaraan. Fa yukaafaa, waxaa loo dhigayaa biaswa'i camalihi, camalkiisa kii ugu xumaa yaa dhibaatadaasi la mariyey baa loo dhigi oo lagu dhaafi oo lagu dembi dhaafayaa. Yukaafa, waxaa lagu abaalmarin oo loo dhigayaa oo kuf looga dhigi oo laga horgeyni biaswa'i camalihi. Waman xuusiba cudib, qofkii aakhira la xisaabo waa la cadaabay buu nabiga calayh salaam. Qaala waxay tihi: alaysa yaquulu Allahu, oo Ilaahay soo ka yidhi maaha, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Dadkii gacanta midigta laga siiyey kitaabkooda soo kan haddana Ilaahay le ma aha xisaab yasiira la xisaabi doonaa fudud. Qaala nabigu wuxuu yidhi: daakum alcardu, xisaabtaa ayada ah waa un bandhig, camalkiisii unbaa la tusi, waxa ma samaysay, waxa ma samaysay, haa, wixii xasanaadkiisaa ka badan, inta kalena waa la bandhigayaa. Fa yuqariruhu, waa la qirsiinaya, wuu qiranaya. Markuu ictiraafoo qirto, Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunyadana anaa ku asturay, haddana waa ku dhaafay. Cardi un weeyaan. Yaa Caaisha, Caaishaay, man nuuqisha alxisaaba, qofkii xisaabta lagu adkeeyo, cudiba, waa la cadaabay. Qofkii laakiin amaama annaas laga faydo, muxuu aha, asturkii oo dadkii la hordhigo oo cala ru'uus alashaad looga yeero oo wixiisii bannaanka la dhigo oo la fadeexeeyo, kaa waa halaagsamay. Midkan kale waa la asturayaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahada lafdu Ibnu Bashaar, qaala akhbarana Ibn Abi Malayka buuna yidhi, daciif lisnaad wey, laakiin xadiidka man nuuqisha alxisaab cudib saxiix weeyaan. Baabun fi lciyaadati, booqashadii buu ku saabsan yahay oo qofka xanuunsan ee mariidka ah la booqdo iyo ajir in laga helo iyo nabiga booqashadiisii iyo arrimo badan baa laga hadlay. Xadaثna Cabdulcaziiz bnu Yaxya qaala akhbarana Moxamed bnu Slma can Moxamed bnu Isxaaqin can الZuhri can Curwa can Usama bnu Zayd radia allahu canhuma, waa laba saxaabi, Usaama iyo abihi, laba saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulu allah sala allahu aleyh waali wasalam, nabigaa baxay, yacuudu Cabdallaahi bnu Ubay, inuu booqdo Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, ra'su lmunaafiqiin ninkii la dhihi jiray. Khasraji buu ahaa, aad buu muxuu ahaa nin ugu dhib badan islaamka oo nabiga ku taagan buu ahaa, munaafiqna ah. Markii Beder, dagaalkii Beder u dhacay kadib ayuu gaalnimadii qarsaday. Markaasuu khatar badan muslimiinta ku hayay oo mar walbaba dhibaato muslimiinta u maleegi jiray oo xidhiir la yeelin jiray gaaladii Quraysh iyo Yahuuddii, oo muslimiintii maaragtay kuwo badan oo uu duufsaday, muxuuha kuwo badanoo muxuu aha, waxaan u jeedaa munaafiqiina ayaa isaga raacay oo daahirka muslimka ah, daahirka muslimka ah. Hadda waa la ogaa yowma Uxud wuxuu sameeyey, dagaalkii oo la isku baxay muslimiintii iyo gaaladii ayuu la soo insixaabay dhowr boqol oo munaafiqiintii ka mida. Ninkiibaa yuu nabiga calayh salaam booqanayaa, cadaawaddu u hayo iyo inta mawaaqifa ee dhib u geystay. Lain rajacna ila almadiina layukhrijana alcazu min aladal ninkii dhihi jiray wey. Hadalladuu ku hadlaya, afxumo wuxuu sameeyey, kicin wuxuu sameeyey iyo iska horgeen muhaajiriin iyo ansaar, intaasoo muxaawala ayuu isku dayey. Maca dalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iska cafiyey, waa booqan jiray. Yacuudu Cabdallaahi bnu Ubay buu nabigu booqasho ugu tegay fii maradihi aladii jiradiisii maata fiihi uu ku baktin doono. Falamaa dakhala calayhi, markuu u galay, carafa fiihi, nabigu wuxuu ka gartay almowta, geeri, il geeriyaad inay ninka haysuu gartay Cabdullaahi u dhammaatay. Qaala wuxuu yidhi: qad kuntu anhaaka, Cabdulaahi ow, in badan baan kaa reebay can xubbi yahuuda, yahuud jeceelkeed. War islaamka soo raac oo islaamka jeclow oon ku yidhi, yuhuud jeceelkeed in badan baan kaa reebay. Qaala wuxuu yidhi madax adeegiisa fiir isaguna: faqad abqadahum Ascad binu Zuraara, Ascad binu Zuraara ka caraysiiyey oo u carooday in badan yuhuude, famah, muxuu ka helay? Ha oo geeri ma ka badbaadisay Ascad binu Zuraara? Ninkii wuxuu ahaa nabiga calayh isalaatu wasalaam magaalada Madiina xagga maaragtay dacwada faafinteedii, isaga iyo Muscab binu Cumayr qayb weyn ka qaatay dacwada Madiine iyo faafinta islaamka, islaamka faafintiisa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam aan weli soo gelin buuna yuuna dhintay Ascad binu Zuraara. Reerka reer ansaareed ninka ugu horreeyey ee lagu xabaalo xabaalaha Baqiic ayuu ahaa, saxaabi ah. Xagga saxaaba muhaajiriintana Cuthmaan bin Madcuun buu ahaa. Marka Ascad binu Zuraaraha u carooday yuhuudda ku taagnaan jiray oo nici jiraye, ma geeri mayay ka reebtay? Sooma dhimanin. Oo arrintiiba mafhuumkiisa wuxuu ka dhigay waa qadiyada mowd iyo geeri laga hadlaayo. Geeridu waa xaq wa kullu naasi daakhiluhu weeyaanoo qof aan dhimanaynin ma laha. Ee waxaa laga hadlayo waxaa weeyaan geeri xumi, geeri xumi adoo gaal ahoo gaalada jecel oo yuhuudda jecel inaad dhimato way waxa laga hadlayo, oo ayaga waddadoodii aad ku dhimato oo meeshay mareen iyo masiirkoodii aad marto, taasaa laga hadlayaa. Ascad binu Zuraara isagoo muwaxida oo alwalaa wabaraa taxqiijiyey oo mu'min ah oo Aliya rasuul rumaysan buu dhintay, yuhuudna ceebkeedana ajir iyo thawaab ku helay. Falamaa maata, markuu dhintay haddana Cabdulaahigii, ataahu ibnuhu, wiilkiisii oo asagana Cabdulaahi la dhihi jiray ayaa u yimid oo saxaabi oo qiimo badan oo nifaaq beri ka ah.
Faqaala wuxuu yidhi wiilkii baa hadlay, yaa nebiy Allah, ina Cabdallaahi ibnu Ubay, odayga aabbihiihaasi ahaabuu ka hadlaya, qad maata, waa dhintay, facdinii, waxaad i siisaa qamiisaka, qamiiskaadii, akfinhu fiihi, aan ku kanfee. Xogow naxariis yaa ku jirta dee aabbihii wey, gaal baa ahaaday, bal khamiiskaada nabi Allow intaa ii siibto aan kafan oga dhigo oo jidhkiisa maradaadii nabiga calayhi salaam barakadeedii ha gaadhee. Laakiin waxaa weeyaan waa gaal, gaalla waxba ma tarayso, shafaacana waxba qabanayso. Fanazaca rasuulu ullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u siibayse muraacaatan likhaatiri ibnihi, asagoo wiilkaasi ilaalinaya nabiga calayh salaam mooraalkiisa ayuu waayahay yiri oo iskaga siibay. Wa qiila su'aal nabiga la weydiisa maya weligiiba ma dhihinba, waa la weydiisay, codsi baa loo soo weydiisay, weligiina wax la weydiisay maya ma dhihin. Waxaa kaloo la sheegaa in yowma Beder dadkii lasoo qafaashay nabiga adeerkii Cabaas baa ka mid ahaa. Dharkii waa kii dadkii iyagoo dee la furtay, marka khamiis leeg waxaan looga helay Cabdullahi bin Ubay oo siiyey, markaa suuna aabbihii adeerkiis uunan yad iyo abaal oogu sheeganin, isagoo ku leh abaal oo laga abaal gudin uuna ugu dhimanin ayuu rabaa khamiiskiisa inuu ku reebo, ku abaaltiro. Taana waa la yidhi, waa la sheegay. Waqiila kayra dalik. Almuhim, nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisii waasaca aheyd ee wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu asagina gashay oo u naxariistay. Fanazaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qamiisah, qamiiskiisii buu nabigu u siibay, faacdaahu iyaah, markaasuu siiyey. Weliba intaa kuba dhaafiyana waa kii igu tukan yiri ee uu nabiga alayh salam xataa tegay oo ku tukaday ilaa ay soo degtay walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih. Xadiidkan hadda sanadkiisa daciif wey, lakin qisada, qisat alqamiis, waa qiso saxiixa oo saxiixayn ku sugan. Baabu fi ciyaadati dhimiy, qofka dhimiga ah waa dadka gaalada een laakiin xarbiyiinta aheenin dagaal markaa naga dhexaynin ee cahdiga iyo heshiis muslimiinta kula nool, haddii xanuunsadaan ma la booqan karaa? In la booqdo haddii weliba madlab sharci ah uu ka ratimaayo iyo muxuu aha maqsad sharci ah in dacwadii loo bandhigo, in ayaga ay ku soo jilcaan, inay maxaasin alislaam intay arkaan islaamka xasaasiyaday ka qabeen iyo cadaawadii ay ka baxdo sooba islaamaan, haddii risaaladaas iyo fariintaas ay bixinayso. Qaala xadaثna Sulaymaan bnu Xarbi qaala akhbarana Xamaad yacni ibnu Zayd ibnu Dirham can Thaabit ibni Aslam can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana ghulaaman, wiil min alyahuudi, yahuud ka mida oo nabiga u khidmayn jiray oo khaadimba u ahaa, kaana marida, wuu jiraday, faataahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa u yimid gurigoodii, yacuudu, asagoo booqanaya. Faqacada cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu nabigu fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim, islaam. Weli dee sakaraad ma qaban weli anigow islaam wiil yahow. Aabbihii baa ag fadhiyey dadkoodii. Fa nadara, wiilkii yaraa wuxuu fiiriyey ilaa abihi, aabbihii, wa huwa aabbuhuna cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa uu fadhiyo, yuu saa u jalleecay. Dee mowqifka aabbihii buu ogaa iyo cadaawadda iyo diinxumada ku jirta iyo si u nacbaayey islaamka iyo nabigaba. Marka warka nabiga uu sheegay oo macaan oo qiimo badan iyo nabiga oo yaqaana dhaqankiisa suubanaa iyo ay og yihiin hubiyadiisa iyo rasuulnimadiisa og yihiin, dhinac bay ka jiidatay. Xagna aabbihii oo haddee waa ma yar weeyaane, aabbihiina waa ka yar cabsaday oo ogow kaanahu idan asagoo weydiisan oo kale uu saa u fiiriyey. Faqaala lahu abuuhu, aabbihii baa ku yidhi: adic Abalqaasim, yeel Abalqaasim, nabigeenu ka wada sala allah alay waslam, kunyadiisa Abalqaasim loo dhihi jiray, adeec oo yeel wuxuu ku dhahaa. Fa aslama, asagana markiiba waa islaamay, tawxiid ku dhawaaqay, shahaadateynkiiba ku dhawaaqay, ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muxamadan rasuulullah ayuu ku dhawaaqay. Riwaayo kale sii sheegay, riwaayat Nisaa'i. Fa aslama, waa islaamay. Faqaama anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, markaasuu nabigu kacay, wa huwa yaquulu, asagoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar. Alxamdu lilah, ilahay mahad iskale, alladii anqadahu, badbaadiyey wiilkii, bii, aniga sababtay ku badbaadiyey, min annaar ina kaga badbaadiyey. Oo dacwadii uu nabigu u gudbiyey fii aakhiri laxadaat, xaaladdaas sakaraadka ah ee jirrada ah ayuu ku islaamay. Marka ilaahaygii ka badbaadiyey naarta anigana sabab iga dhigay yaa mahad iskale. Ajir buu ka helay nabiga ziyaada. Waxaa weeyaan raxmadda nabigeena tusaysaa sala allah aleyh wasalam inay dadku islaamaan oo diinta soo galaan buu nabigu jeclaan jiray. Yacni gaalada arkaysaan muhiim maa in maaragtay aad goyso oo tiraahdo cadaawad aad u muujiso ood geese u muujiso ood fiijiso ood riixdo oo waa gaalo aad tiraahdo. Muhiimaddu ma aha. Muhiimaddu waxaa weeyaan qalbiga weeye, walaha iyo baruhu iyo naceebkee, laakiin inaad u muujiso inaad khayr la jeceshahay, inaad khayr la jeceshahay oo ay soo islaamaan oo adoo kale ay noqdaan oo naar ka badbaadaan oo adigana ajir iyo thawaabaad ka hesho oo ummadda muslimiinta ay badato. Arrin fiican weeyaan oo mucaalij noqoto, dhakhtar noqoto. Maxaad u jiratay? Dhakhtar kuma dhahayo inuu jiradaadii ka qayb qaato, inuu kaa fududeeyo, kaa daaweyo isku daya. Saasoo kale weeyaan dadkan cudur baa ku dhacay, amraad alquluub, gaalo weeyaan, waxbaa ku habsaday, in marka mucaalajo lagu sameeyo, wixii la gaarsiin karo la gaarsiiyo oo loo muujiyo si wanaagsan. Baabulmashyi, in loo socdo, filciyaadati, booqashada.
Booqashada qofkaas jiran inaad lug ogu tagto, gaadiidna waad ogu tegi kartaa. Labadaa nabiga ka sugnaatay sala Allah aleh wasalam. Markuu Sacad binu Cubaada uu xanuunsaday, waa kii dameerka nabiga fuulay calayhi salaam, ee ayagoo Cabdullahi bin Ubay iyo koox saxaabe iyo koox gaala iyo sii agmaray ee u tegey Sacad oo booqday isagoo ximaar saaran sala Allah aleh wasalam. Jaabir waa kale isagoo lugeynaya u tegey. Labada way bannaan tahay. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdi can Sufyaan athawri can Moxamed bni Munkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaal kaana nabiyu sala Allah aleh wasalam wuxuu ahaa yacuudunii kii booqda laysa biraakibi baqla, isagoon baqal saareen, walaa birdawnaa, farasna aan saareen. Birdawnku waa nooc farsaha, alkhuyuul Turkiya la dhahaa, nooc farsaha fardaha ka mida weeyaan. Muuna saareen sala Allah aleh wasalam, isagoo lugeynayo u imaaday buu yiri. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fii fadli ciyaadati, booqashada fadliga ay leedahay calaa wuduu'in, weyse korkeed. Qofka isagoo weyse qaba intuu weysaysto inuu hebel baa xanuunsan soo booqdo yaa fadli gaara lagu sheegay. Xadaثna Moxamed bn Cawf الطaa'i qaal akhbarana Rabiic bn Rawx bn Khulaydin qaal akhbarana Moxamed bnu Khaalidin qaal akhbarana Fadl bnu Dalham Alwaasitiyu can Thaabit albunani ibn Aslam can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta oo fa axsana alwuduu'a, weysada hagaajiya, wa caada akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka haddeena booqasho u aadoo booqda, muxtasiban, asagoo ajir xisaabanaya, buucidda waxaa laga fogeeyaa min jahannama, jahannama laga fogeeya, laga dheereeyaa, masiirata 70 khariifa, 70 sano meel loo socdo. Qultu waxaan yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, wama alkhariif? Abaa Xamze waa Anas kunyadiisa, waxaa weydiinayana waa ardaygiisii khaaska ahaa Thaabit ibn Aslam Albunaani. Qaala wuxuu alcaam, waa sanad, 70 sano meel loo socdo yaa naarta laga dheeraynaya booqashadaasi. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waladii tafarada bihi albasriyuun, basriyiin waxa ay la keli noqdeen minhu min hada alxadiid alciyaadata, booqashada weeyaan, wahuwa mutawadi, qofka isagoo weyse qaba uu booqdo. Tafarada bihi albasriyuun oo Fadl binu Dalham iyo Thaabit ibnu Bunaaniba waxa weeyaan waa basriyiin weeyaan, Waasit ilan Basri ka mid tahay. Xadiisku daciif weeyaan. Qaala xadaثna Muxamed ibnu Kathiir anbana Shucba can Alxakam ibni Cutayba Alkuufi can Cabdillahi bni Naaficin can Caliyi bni Abi Taalib radi allahu canhu qaal: maa min rajulin, nin ma jiro, yacuudu mariidan, qof jiran booqanaya, mumsiyan xaaluu yahay mid galabaystay oo galab jooga, ilaa kharaja macahu, waxaa maciisa baxaya 70,000 malakin, 70,000 oo malag oo yastakfiruuna lahu, u dambi dhaaf weydiinaya. Kan booqashada ku jira iyo 70 malag ducada ku daba wadaan iyo istikfaar iyo dambi dhaaf weydiin, xataa yusbixa, ilaa waaga u baryo. Wa kaana lahu khariifun buu weliba yeeshaa beer janna, beer iyo bustaan filjanna, jannada. Khariifku waxa weeyaan waa beer midhaheedii ay bislaatay oo kharfi iyo gurid u baahan. Wa kaana lahu khariifun, beer buu ku leeyahay fi ljanna. Waman ataahu musbixa, ninkii walaalkii u tagoo booqda musbixan, isagoo subax jooga, kharaja macahu, waxaa baxa haddana 70,000 malakin, 70,000 oo malag, yastakfiruuna lahu, waa u dambi dhaaf weydiiyaan oo u duceeyaan, xataa yumsiya, ilaa uu galab ka gaaro. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna, jannadana wuxuu ku leeyahay beer. Marka ajir weyn baa laga helaa ciyaadada, ciyaadat lmariid, oo waxyaalaha hadda sii baaba ayuu ka mid yahay. Xogow markii inta hadda nagu soo yar hadhay waa xabaasha weeye. Hebel baa dhintay markii la dhaho waa lasoo yar dareeraa, waa lasoo yar didaa. Laakiin jirada waxaa laga karta inaa intaasu sanoon aad maqlayso hebel waa yaalaa, waa jiifaa, aanan loo tegin. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad xanuun badan u leh weeyaan oo u baahan in dib loo nooleeyo sunnadaas. Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Abu Mucaawiya qaala akhbarana Acmash Sulaymaan can Alxakam ibni Cutayba can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Caliyi can nabi sal slam bimacnaa walam yadkur alkhariifa, ma sheegin. Qaala Abu Daawuud rawahu Mansuur can Alxakam kama rawahu Shucba. Saasuu leeyahay. Waxaa soo marray hadda, laakiin Acmash baa soo marray, Acmash can Alxakam tan hadda u dambaysa weeyaan. Marka Shucbana waa horreeyey oo min riwaayati Maxamed bin Kathiir ayuu isagana ahaa. Intaba marka waxaa weeya waa isku meel ayay iskugu imaanayaan. Qala xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba qala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bn Muctamir can Alxakam can Abi Jacfar Cabdullahi bni Naaficin qaala wa kaana Naafic wuxuu ahaa ghulaama Alxasan bni Cali, Xasan bn Cali ghulaamkiisii buu ahaa. Qaala jaءa waa yimid Abu Muusa baa yimid, Abu Muusa Alashcari, ila Alxasan ibni Caliyi buu u yimid, yacuudu asagoo booqanaya, waa mawlihiisii. Marka saxaabaduna saasay sunnada u dabaqaayeen oo isku booqan jireen iyaga iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo. Qaala Abu Daawuud wasaaqa macnaa xadiidi Shucba ayuu kaxeeyey. Marka waa kaana saaqa laleeyahana waa Mansuur hadda, Mansuur bin Muctamir. Xakam baa xadiidku midaar u ah oo ku wareegaya. Qaala Abu Daawuud wasaaqa macnaa xadiidi Shucba. Qaala Abu Daawuud usnida hada can Caliy, Cali baaba laga isnaadiyey can inabi sal slam min gayri wajhin saxiix, Dariiqaan saxiix ahayn oo musnad oo marfuuc ila nabiy ayuu ku leeyahay. Baabu fi lciyaadati miraara, ciyaadada iyo booqashada oo marar badan qofka lagu noqnoqdo, la booqdo, iyaduna in waxba dhibaato ayna lahayn. Dabcan booqashadaasi wakhti waa inay lahaataa. Qofka markii loo tagana aan isaga oo xoogow laga yaabo duruuf u gaara inay haysato aan lagu sii nagaanin. Laga yaabo in ama loo qabayn lahaa ama masquul uu geli lahaa ama xoogow xaalad khaasa ay haysato. Ayib, waa la booqan, waa laga tegaya intii loo duceeyo oo la sabirsiiyo oo la yarwaaniyo. Nacam. Ilaa inuu asagaba jeclaado oo yidhaahdo wehelkaadaan jeclahaye ii joogo ii sheeke, taa waa arrin gaaro asaga laga fahmay. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba qaal akhbarana Cabdullahi bnu Numayr can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha qaalat, waxay tidhi: lama usiiba Sacad bnu Mucaad sayid alaws radia allahu canhu wa ardaah, raggii qiimaha badnaa, Sacdaan baa la dhihi jiray, Sacad binu Aws iyo Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad. Midna sayid Khasraj bu waa Sacad binu Cubaada, kanna waa Sacad binu Mucaada, waa sayid Aws. Yowma alkhandaq, maalintii dhufayska Khandaq, qaswat alaxzaab, ay gaalada intay Madiine kusoo duuleen muslimiintu ay dhufays qoteen, maalintaasa yowm alkhandaq iyo yowm alaxzaab waa la dhahaaye. Tuurtuurmadii lasoo istuurtuuraya, dagaal weyn ma dhicine, ayaa leeb baa ku dhacay. Ramaahu rajulun, nin baa soo ganay, fi lakxel, xagga halbowlaha, gacanta halbowlaheeda ayuu ku dhuftay, xididka halbowlaha, xidid khatara oo wadnaha ku xidhan. Fadaraba calayhi rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu u dhisay khaymatan, teendho, fi lmasjidi, masaajid dhexdiisa, liyacuuda suu u booqdo, min qariib, meel dhow. Nabiga mar walba inuu booqduu rabaa, isaguna xaafadda koruu jiraa. Marka inuu nabigana mahaamtii weyneed iyo umuurihii islaamka oo dhan buu hayaa. Marka wuxuu yidhi: igu soo dhisa masaajidka dhexdiisa teendho, uga soo dhisa, aan mar walba warsacadow see tahay aan ku dhahon ku booqde. Ilaa uu deena markii dambe radia allahu canhu wa ardaa ku dhintayba, bartiiba ku dhintay isagoo ku dhex jira masaajidka. Markuu xukumay nimankii la dhihi jiray Banu Qurayda kadib, waa ninkuu nabigu yidhi sala allahu alayh waaalih wasalam markii janaasadiisii la qaaday: ihtaza carshu araxmaan limowti Sacad binu Mucaad. Carshu raxmaan baa u liligtayba. Meesha gaalada baka calayhim walardi la yidhi, sama iyo arda midna u eymayso, laakiin mu'minka carshigii iyo samadii iyo ardadii iyo meeshii camalkiisii mari jiray iyo meeshii ku cibaadaysan jiray intoo dhan baa isla ooyeysa. Baabulciyaadati min aramad, booqasho qofka laga booqdo ramadka. Ramadka waxaa weeyaan bakoorada, xanuunka indhaha ku dhaca, ama daafta la yidhahdo, ama muxuu ahaa bakoorada la yidhaahdo, indhaha xanuun ku dhaca ayaa ramad la yidhaahdaa. Iska dhaaf xanuun kale, hataa amraadda iyo cudurrada aan aad u sii weyneyn ee ama indha xanuunka ama xoogow gows xanuun aho qofka hayaa ama sidaac iyo goonjab yaroo madax uu ka sheegta, xataa waa laga booqan karaa, waa laga booqan karaa. Marka bacd ariwaayaat oo halaatu laysa lahum ciyaadatun alcaynu wadamru wadars yaa jiro oo waxaa weeyaan saxiix marfuucan ma aha, marfuuc ma aha, saxiix ah. Marka mawquuf calaa Yaxya bin Abi Kathiir, xadiidka marfuucaana laga hormarinaya oo nabiga alayh salam inuu ka booqday dadka xanuunada noocan oo kalea. Qala xadaثna Cabdullah bn Moxamed الnufayl qaal akhbarana Xajaaj bn Moxamed Almasisi can Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici can abiihi Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamdani can Zayd bn Arqam radi allahu canhu qaal: caadanii rasuulu llahi baa isoo booqday sala allah alay wasalam, buu ley Zayd, min wajacin, xanuun, kaana bicaynaya, indhahayga, labada indhood iga hayay, xanuun labada indhood iga hayay buu iga soo booqday nabiga sala allah alay wasalam. Marka indhabugtii baa ka mid aho iyo muxuu ahaa boqoradii iyo gaaftii dhan baa isku soo wada gelaya. Baab alkhuruuji min adaacuun, in la baxo oo meel daacuun ku dhacay oo cudurrada safka ee safmaraynka ah, sidii karoonihii aan soo marray dhibka badnaa oo kale, cudurro noocaasoo faafa, haddii meeshii ay aad deganeed uu ka dhaco, laa qadar allah uu ka dhaco, inaad baxdo lama ogolo. Dad kale inay soo galaanna ma aha, karantiilki weeyaan. Shareecadu way ogoshahay si dee xanuunadan Ilaahay baa keena, laakiin asbaab bay leedahay, asbaabta lama diidin. Hadhowna qofka dee inuu wixii doonto oo gacantiisa ku doonto ma fiicna, ama waxbaan carari intuu yidhaahdo deena wax qadarka Ilahay ka carari u ekaado, labadaba midna lama aha. Marka qolo walba meesheeda waa inay isku ilaaliso. Xadaثna Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslama can Maliki ibni Anasin can ibni Shihaab الZuhri can Cabdilxamiid bn Cabdiraxmaan bni Zayd bn Khadaab can Cabdillaahi bn Xaaris bn Nawfalin can Cabdillahi bni Cabaasin qaal: qaala Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu yihi radi allahu canhu: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allah alيه wasalam yaquulu leh: idaa samictum, markaad maqashaan, bihi, daacuunkii, biardin, dhul aad ku maqashaan, falaa tuqdimuu, ha gelina, calayhi, dhulkaasi. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhaco, wa antum idinkuna bihaa, dhulka aad degan tihiin, falaa takhrujuu, ha bixina, firaara minhu, carar aad ka cararaysaan. Yacni daacuuna buu bihidaas oola jeedaa, daacuunka weeyaan.
Waa xadiidkii dee markii dambe kala bixiyey muhaajiriin iyo ansaar iyo Musaylimat alfatxi markay isqabteen oo shuuradii Cumar radia allahu canhu Shaam intuu imaaday daacuun Camwaas oo saxaabadii iyo taabiciintii eber ka dhigay, kumanaan baa dhimatay saxaabada nabiga iyo taabiciinta ka mid a. Marka Cumar radia allahu canhu markuu soo galay ru'asaa alajnaad isagoo la kulmaya Abu Cubayda bin Jaraax iyo raggii lamidka ahaa, waa kii ay isku qabteen. Wafdi baa tahay, ishraafkan iyo wareegga iyo jawladaada wado iyo ma ahee dhib baa ku habsaday Shaame, intan hadda aad waddaa caymo noqone, noqo, ha soo geline, yaa la isku qabsaday. Marka da Cabdiraxmaan bin Cawf baa xadiidkan keenayba, tii buu Cumar radia allahu canhu rajaxay. Daacuun aad u daran buu ahaa daacuunka asaga, daacuun Camwaas la yidhaahdo. Waxaa la sheegaa inuu Camar bin Caas uu yidhi radia allahu canhu, waxan waa dab, dabkuna wuxuu ku kacaa xaabada, sidaa darteed haddii xaaba la isku keeno dabku wuu sii orori, moogtahay. Dadkii marka faraha badnaa ee isku imaanaya ee isku dhex jiray sidii xaabadii oo kale u hurayaan, war kala cararoo buuraha fuula buu yidhi, buuraha fuula. Marka wax wuxuu ahaa la dareensan yahay inuu yahay wax faafaya, asbaabna Ilahay oga dhigay dadka faraha badan ee iskasii kala qaadaya, waa wabaa. Baabu ducaa'i lilmariidi, qofkii mariidka ee xanuunsanaa haddii la booqday in loo duceeyo bishifaa'i, caafimaad Ilaahay looga baryo, cinda alciyaadati, booqashada agteeda. Haddii loo tago ducaha la maqashiiyo, uu jecel yahay, qalbigiisa yaa ku fiicnaa. Ilaan mooraalka qofka hadday fiicnaato xataa jismigiisa caafimaad buu yuuba ka heliba, way isku xidhan yihiin. Marka in loo duceeyo oo lagu tufo oo laaba'sa duhuur la yidhaahdo oo waad ka kacaysaa iyo xanuunka ma sii weyne la yidhaahdo, intaa wax weyn bay u taraysaa, qalbiga u roon tahay. Soomaalida waxay dhahaan maxaad qabtaa, maarad ma tirtee, maxay dhihi jireen, maxaad qabtaa, qalbiga u roon tahay, saas dhahaan. Qala xadaثna Haarun bn Cabdillaahi qaala akhbarana Makiy bn Ibrahim qaala akhbarana Aljucayd bn Cabdiraxmaan ibn Aws qaala can Caaisha binta Sacdin, Caaisha binta Sacd, ana aabaha, aabaheed, aabahaasna waa Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa, Sacd bin Malik Abi Waqaas waa kunyadii. Qaala wuxuu yidhi ishtakaytu, waan xanuunsaday, bimakata, magaalada Maka, fajaanii, waxaa isoo booqday, ii yimi rasuulullahi sala allah alay wasalam yacuudunii, asagoo ay booqanay. Inta qof ee nabiga uu booqanayo fiiri, muslimiintii, saxaabadii, munaafiqiintii, gaaladii gaalnimadooda ee caddeed, yuhuudka soo maray, intaba nabiga waa booqanay. Yacuudunii, isagoo ay booqan buu ii yimid. Wawadaca yadahu, gacantiisii wuxuu dejiyey, calaa jabhati, wejiga ayuu gacanta iga saaray. Uma masaxa sadrii, xabadku isaa igu mariyey gacantii, wa badnii, calooshu ii mariyey. Uma qaala wuxuu yihi allahuma shfi Sacda, ilaahu Sacad caafi, wa atmim lahu, u dhammaystir, hijratahu, hijradiisi. Reer Madiina u hijrooday, Maka ku xanuunsan yahi, ilahu hijradiisa ku soo celini, meeshuu ka cararay ilahay dartii oga cararay oga tagay, magaaladiisii hijradiisa ilah u taamyeel. Fashafaahu Allah wa atmama lahu hijratahu, ilahay u taam yeelay. Waana sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam lacalaka in maaragtay inaad sii hadho oo yantafic bika, yadura bika aqwaaman wayantafic bika aakharuun, kama qaal dhihi jiray sala allah alay wasalam. Dad baa kaa faa'idi doona, dad badanna dee waa kii Qaadisiye hogaaminayay radia allahu canhu ardaa, saxaabi jaliil ahaa, min shujcaani saxaaba, awal man rama sahma fii sabiili illah baa la yihahdaa. Marka wadaxaas qofka loo yar qabanayo ee isagoo xanuunsan, bismi illahi raxmaan raxiim, dahuur, allahuma salli ala madaxa caloosha laga saarayo isaa madax intaa laftirkeedu waxaa la socotaa nooc naxariis ah ayuu qofka dareemi, oo maskaxdiisii iyo maankiisiiba yar qaboobi oo yar degi oo wax badan ba yuu dareemaya markii madaxa loo yar taabto isagoo xanuunsan qofka. Qaar baaba xoogow ilin ka imaanba markii madaxa saa loogu tuujiyo oo la duceeyo, dahuur la dhaho, yani waa nooc farax iyo muxuu wuxuu dareemaya sacaada iyo sicatu sadri ayuu dareemayaa. Qala xadaثna ibnu Kathiir qala akhbarana Sufyaan can Mansuur can Abi Waa'il can Abi Muusa Alashcariy qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh ali wasalam wuxuu yidhi adcimu ljaa'ica, qofka gaajaysan quudiya, wacuudu lmariida, qofka jirana booqda, wafuku lcaani, midka la qafaashay ee muslimiinta ee gaalada ay qafaalatayna soo furta, hala soo furto, xoolo iyo halagu soo furto. Haddii maxaabiis ayaga laga haya gaaladana halaisku dhaafsado, tabaadul asra waxa la yihahdaa jirta. Qaala Sufyaan walcaani alasiir, qofka asiirka la soo qafaashay ayaa la yihahdaa. Baabu ducaa'i lilmariidi, qofkii jirana in loo duceeyo cinda alciyaadati, marka la booqanayo duco albishifa ba hadda soo maray wixii loogu duceynayay iyo waa kan. Xadaثna الربيع بن يحيى قال أخبرنا شعبة قال أخبرنا يزيد أبو خالد عن المنهال بن عمر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال man caada mariidan, qof jiran qofkii booqda, kaasoo mariidkaasoo lam yaxdur ajaluhu, ajashiisi iyo geeridiisi ayna soo xaadirin oo tiisii ayna gelin, oo faqaala yidhaahda cindahu agtiisa sabca miraarin, 7 jeer ku dhaha oo ku akhriya as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi An yashfiika dhahaa, saa dhahaa: As'alu llaha alcadiima, Ilaahayga cadiimkaa waxaan kuu weydiisanaya, rabalcarshi, carshigii, rabbigii carshigii alcadiimi ee weynaa, rabbigii lahaa, tawasul birububiyatihi subxaanah wa sifaatihi, an yashfiyaka, inuu ku daaweeyo, ku caafiyo. Saa ku akhriyada 7 jeer, ilaa caafaahu Allahu, Ilahay waa ka caafiya, min dalika almarad, jiradaas. Marka waxaa weeyaan dee iimaan baa la rabaa iyo yaqiin, iimaan iyo yaqiin baa la rabaa. Iskaga day ma arrintu. Qaarigu qofka wax akrinaya waa inuu iimaan iyo yaqiin leeyahay, inuu waxaan warkii nabiga yahay oo xaqiiqo ay tahay, kan lagu tufaayana isagana uu aaminsan yahay oo uu rumaysan yahay arrintaa iyada ah. Qaala xadaثana Yaziid bnu Khaalid alramli qaala akhbarana ibnu Wahbin can Xuyay bni Cabdillaahi can Abi Cabdiraxmaan Alxubali can ibni Cumar, Cabdullah bni Cumar ibni Camr, Cabdullah bni Camr bn Caas, qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ida jaءa arajulu, ninku hadduu yimaado, yacuudu mariida, isagoo booqanaya, falyaqul, ha yidhahdo: Allahuma shfi cabdaka, Ilaahu addoonkaada caafi, fulaan baan soo marray, Sacdan wakiila nabigu, allahuma shfi Sacdan, allahuma shfi cabdaka fulaan. Yanka'u laka, ha ku dhaawaco, caduwan cadowe, aw yamshi, ha socdo, laka adiga dartaa, ilaa janaazatin, janaazaha u socda eh. Hadduu noolaado cadowgana wuu tiirini, cadow wuu la dagaali oo dhaawici, hadduu gaal yahay iyo hadduu shaydaan yahay iyo hadduu munaafiq yahayba. Qofka muslimkaa noloshiisa waxaasoo dhanba dhaawac buu ku yahay oo dhuntu u taagan yahay. Mu'miniintana nafci baa ugu jiraayo, kaa dhintay buu muxuu ahaa yuu ku tukan salaad janaaze ku tukanaya, oo asagana raxmad iyo khayr iyo ajir buu Ilaahay u weydiinaya oo naxariis buu u yahay. Kan gaalka ana cadaab buu u yahay. Yanka'u laka caduwan, cadow adiga aad leedahay adiga daraaddaa ha u maarata waxyeeleeyo, ow yamshi, ha socdo, laka liajlika ilaa janaazatin ha uu socday, ilaahu caafi. Qaala Abu Daawuud wa qaala Ibnu Sarxin ila salaati, ilaa salaatin ha u socdee, wahada awsac, janaazada ka sii caamsan tahay. Baabu karaahiyati tamani lmowt, geeri in la tamaniyo oo la majeerto oo la jeclaado la weydiisto inaad dhimato ma karaahiyo wey. De Ilahu idil inaad tirada iska qayaxan ma aha. Usluub fiican oo tafwiid iyo tasliim ah iyo inaad Ilaahay arrimaha u daysa ah, khayrka isagaa garanayo, wallahu yaclamu antum laa taclamuuna weeye ayaa la rabaa mooyeene, si toosa Ilaahu idil inaad tiraahdo waa la dhacay. Xadaثna Bishr bnu Hilaal akhbarana Cabdulwaariثin can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yadcuwanna, yuunan baryin oo baryin, axadukum axadkiin, bilmowti, geeri yuuna Ilahay ka baryin, lidurin, dhibaato iyo dhib, nazala bihi, ku degay darteed, dhibaato ku dhacday daraaddeed inuu yidhahdo adduunyada waan ku noolaan laha, Ilaahay xayaatada i dhaafi, yuuna dhihin, haska sabro. Walaakin liyaqul, ha yidhahdo: Allaahuma axyinii, Ilaahu inoole, maa kaanat alxayaatu, noloshu intay tahay, khayran lii, mid ii khayra. Ilahay baa garanaya inaad sii noolaato oo aad tii jannada aad ku geli laheedba, camalka jannada ku geli laheedba inuu weli kuu dhiman yahay laga yaabaa. Marka maa kaanat alxayaatu khayran lii, intay khayr iigu jirto xayaatadu, Ilaahu inoole. Watawafanii, i oofso, idaa kaanat alwafaatu, geeridu hadday khayran lii, khayr ii tahayoo sharba aan daba maraayo, wax shar ahoo dhibaataba ii keeni lahaa aan daba maraayo, Ilaahayow i oofso. Markaas sidaasaa fiican la yidhaahdo. Nacam. Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr waalmowta raaxatan lii min kuli shar. Ducadii kale ksaheed, yani nolosha Ilaahu ziyaado khayr aan ku ziyaadsa, wixii khayr oo dhan inaan kaga faa'idaysto iigu ziyaadi, mowdkana raaxa iga dhigo, shar oo dhan oga raaxaysto. Ila maxaa weye geeridu qofka hadduu Ilaahay khayr la doono oo janno iyo wanaag uu u qoran yahay, geeridu raaxo wey. Waa raaxo, shar iyo dhibaato iyo kuleel iyo dhib baad oga dhasanaysa, oga tegaysaa. Qofkii janno la geliyo adduun miyuu u darsanaya? Ma adduun buu u calaacali qofkii janno hela? Ya qofkii dee waxaa weeye waxaan la arkin oo kaa horreeya oo dadku aynan ka walbahaarayaan oo muxuu noqon doonaa la leeyahay oo la isku dhejinaya adduunyada iyadoo la isku dhejin karin. Laakiin haddiiba la ogyahay in janno qofka uu galayo oo inuu dhinto inuu noolaado dhimashadu ka jecel yahay, haddana maca daalika inta uu nool yahay khayr baa u sii kordhaya. Khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofkii cumrigiisa uu dheeraado camalkiisana wanaagsanaada waa khayru nnaas. Kii dhintay sanad ka hor kaka dambeeyey camalka intaas samaynaya yaa ka fursad fiican. Nacam. Qaala xadaثna Moxamed bn Bashaar bin Daaq qaala akhbarana Abu Daawuud Adayaalisi Sulaymaan bnu Daawuud akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Qataada can Anas bni Malik ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yuunan tamaninin oo uunan rajaynin oo doonin, axadukum almowta, fadakara milah. Baabun fii mowti alfujaa'a, geerida degdega ah.
Qofka isagoon xanuun iyo muqadimaad iyo wax soo marin uu la yidhaha hebel waa dhintay, mowtada noocaas oo kale ay geeridaas oo inta badan Ilahay laga magan galo, laga yaabana marka qaarkood qofka muuminka in Ilaahay raxmad oga dhigo oo bacd riwaayad ku soo aroortay, laakiin inuu qofka uu jirrado oo xanuunkaasna dembi looga dhaafo oo sabro oo dardaarmo oo maa calayhi wamaa lahu xuquuqdii uu kala diyaariyo yaa sii fiican, yaa sii fiican. Xadaثana Musadad bnu Musarhad akhbarana Yaxya ibnu Saciid alqadaan can Shucba bn Alxajaaj can Mansuur can Tamiim bni Salama aw Sacd bni Cubaadata can Cubayd bni Khaalid Asulami ayuu ka wariyey, rajulu min asxaabi nabiyi weeyaane sala allah alay wasalam. Qaala maratan, mar wuxuu yidhi ninkan la yidhaha Sacd bnu Cubayda oo Cubayd bnu Khaalid ka warinaya, mar wuxuu yidhi can inabiyi sala allah alay wasalam buu ka sii wariyey, uma qaala maratan can Cubayd ayuu marra mawquuf ka dhigay. Laakiin hadalkan wax waqfi oo war saxaabi noqon kara ma aha. Oo nabigu alayh salaam qaala, nabigaas yidhi: mowtu lfujaa'a, geerida kedada ah, akhdatun waa akhdatu asifin, akhdatu asifin, caro qabashadeed wey, caro qabashadeed wey. Akhdatu asifin yacni waa nooc oo intiqaam min Allahi iyo caro ah oo qofkaa isaga ah fursad toobad uu kula imaaday iyo waxaasoo dhanba la dhaafinayo oo loo diidan yahay oo kada lagu qabanayo. Riwaayo kale waxay leedahay raaxatu lmu'min wa akhdatu asafin lilkaafir. Qofka mu'minkana raaxay u tahay, gaalkuna waxaa weeyaan qabasho caro xag alla ah oo lagu ciqaabay weeyaan in asagoo fursad helin nafta laga qaado. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii fadli man maata bidaacuun, qofkii daacuun u dhinta. Dacnigaa laga keenay daacuunka oo waa xanuun jidhka ka soo baxa, meelaha laalaabitaanka ee jilicsan wax ka soo boodi jiray, kud iyo waxbay dhahaan ayaa la yidhahdaa. Mabduunkana waa caloosha oo qofka laga galo oo uu shubmo iyo waxaasaa la dhahaa oo ishaal ku dhaco. Ayib, laakiin markii dambe daacuun waxaa loo bixiyey amraadda saf mareenka ah ee wabaha ah ee faafa, sariiculintishaarka ee faafa, kaasaa markii dambe daacuun iska yiri. Xadad markii la tafsiiliyana magac gaaruu leeyahay, markii laiska sii daayana macaani fara badan, cudurro badan buu lagu idlaaqi. Xadaثana Alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslama can Malik bni Anasin can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jaabir bni Catiik can Catiik bni Xaaris bni Catiikin, wahuwa jaddu Cabdillaahi bni Cabdillaahi abuu ummihi ahaa, aabihii kii dhalay wey, annahu akhbarahu ana camahu eedadiis, ana camahu adeerkiisna Jaabir bni Catiikin akhbarah ana rasuula allahi sala allahu aleyh ali wasalam jaءa, waa yimid nabigu oo yacuudu booqanaya Cabdullaahi, booqanaya Cabdallaahi bnu Thaabit, fawajadahu wuxuu helay qad gulib, Cabdullaahi bnu Thaabit oo laga qaalib noqday, laga qaalib noqday xanuunkii intuu ka adkaa laga qaalib noqday, waxba aan kala ogeyn. Qad quliba, laga qaalib noqday oo xanuunkii intuu ka qaalib noqday waxba aan kala ogeyn oo xaalatulmowt ku sugan. Fasaaxa bihi rasuulu llahi baa u dhawaaqay sala allah aleh wasalam, Cabdullaahi bnu Thaabit waa u dhawaaqay, falam yujibhu, oma jawaabin, waa qof tegey. Faistarjaca rasuulu llahi baa inaa lilahi haystay, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu nabigu alayh salaam. Wa qaala, wuxuu ku daray nabiga calayh salaam: gulibnaa calayka ya Abarabiic, waa nala kaa qaalib noqday, wallahu qaalibun calaa amrihi. Annaga inaad nala joogto oo noolaato nugu dhex jirto waa rabi lahayne, laakiin ti Ilaahay baa nooga kaa qaalib noqoto, nooga kaa xoog badnaatay. Gulibnaa calayka ya Abarabiic. Markaas hadalka ay maqleen dadkii ka agdhowaa, fasaaxa niswa, haweenkii baa qayliyey, wabakayna, way ooyeen. Markay nabiga hadalkiisa maqleen bay garteen ninkii inuu tegey. Fa jacala Ibnu Catiik wuxuu guda galay yuskituhunna, inuu aamusiinayo haweenkii oo le war aamusa, aamusa, ooyne. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi: dachunna, ka tag, faidaa iska ooyaanay, hadda waa nool yahay. Faidaa wajaba, markuu muxuuha uu dhinto, wajaba yani geeridu waajibto u dhinto, falaa tabkiyanna, yayna ooyin baakiya, mid ooyeysa yayna ooyin marka ayada. Laa tabkiyanna baakiyatun, hadduu marka albukaa cala almeyt lama ogolo, noox iyo dhawaaq iyo oohinta lagu ooyo, yucadabu almeyita bibukaa'i alxay, waa kii xadiidka ahaa, in lagu ooyo qof dhinta lama ogolo. Qaaluu waxay dhaheen: wama alwujuubu idaa wajabad baa tiriya, wujuubku muxuu ya rasuul Allah? Qaala: almowt, waa geeridii. Geeridii markay dhacdo ninka u dhinto, istirjaac iyo allabari iyo muxuu xaaladda hadal wanaagsan mooyeene afkiina wax kale ka ilaaliya. Qaalat ibnatuhu, gabadhiisiibaa waxay tidhi Cabdullaahi bnu Thaabit: wallaahi baa ku dhaartay, in kuntu waxaan ahaa, inahu shaniya kuntu waxaan ahaa la arjuu tii rajaysa an takuuna inaad noqon doonto shahiidan, inaad shahiid ku dhiman doonto iyo macrakada adoo fii sabiil u dagaalami, tana rajo ka qabay inaad gobasha ku dhiman doonto ma malaynaynin. Maxaa yeeley fa innaka adigu qad kunta waxaad ahayd qadayta kii diyaarsaday oo gutay jihaazaka, diyaargarowgaadii.
Diyaargarowgii dagaalka waxaad ku geleed o dhan baa waa kuu diyaarsanaa, bixitaankii unbaa un kuu laabneed, laakiin tii Allah timid oo gogashii waad ku dhimatay. Marka inaad shahiid ku dhiman baan u malaynayay bay tiri. Nabigan waa maqlayaa, isagoo dhintay bay ku dul hadlaysaa. Qaala rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal, Ilaahay, qad awqaca ajrah, ajirkiisa wuxuu riday calaa qadri niyatihi, niyaddiisa qadarkeeda. Sidii uu niyeysnaa qadarkeedii buu ajirkiisana Ilaahay yeelayaa. Hadduu jihaad iyo shahaada fii sabiili illah inuu ku dhinto, man sa'ala Allaha shahaada fii sabiilihi bisidqin ballaqahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi baa soo aroortay. Qofkii Ilaahay niyaddiisa qalbigiisa ay ka go'an tahay inuu shahaado fii sabiilillah ku dhinto, si runa ay ka tahay, gogoshiisa baa ku dhintay, mansilada iyo martabada shahaadadu Ilahay gaarsiiya. Marka awqaca ajrahu calaa qadri niyatihi buu ku yiri nabiga alayh salaam. Niyadiisa qadarkeedu ajirkiisa ku dhacaya. Wamaa tacuduuna shahaada, waxaase ina weydiiyey, shahaado maxaad idinku ku tirisaan oo u taqaanaan shahiid? Qaaluu waxay dhaheen: alqatlu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagu dhinto oo macrakadii iyo muxuu ahaa safkii muslimiintii iyo gaaladii in lagu dhinto, tanaan anaga shahiid u naqaanaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ashahaadatu sabcun, waa toddobo, siwa alqatli, dil fii sabiilillah lagu dhinto aan ahayn, shahaadadu toddobo wey. Almadcuun, qofka madcuunka ahee dacniga ku dhacay ee kudka dilay, shahiidun wey. Waalqariqu, qofka maashooday ee biyo ku hafmay ama bad ku dhintay ama webi ku dhintay ama togag ama waro ku dhintayna, shahiidun, shahiid wey. Wa saaxibu daati aljanbi, cudurka daatiljambiga la yidhaahdo, maradu sulla waa la dhahaaye, TB iyo waxyaalaha caloosh ku dhacee qofka cabad ka gala, asaguna shahiidun, shahiid wey. Waalmabtuun, qofka badniga iyo caloosha laga gala ee jawaamo ee caloosha ka baxa ee shuban u dhintay, muxuu ahaa amraadda noocaas oo kale ah u dhinta, shahiidun, shahiid weeyaan. Wa saaxibu alxariiqi, gubitaankii uu saaxiib aho dab ku dhinta, shahiidun, shahiid wey. Waladii yamuutu, midka dhintay, taxta alhadmi, dumid wax ku soo dumay, shahiidun, shahiid wey. Waalmar'atu, haweenaydii oo tamuutu dhimanayso, bijumcin, ayadoo iswadata, iyadoo xaamilo oo ilmaheeda caloosheeda ku jira isku aguugtay ee saa kuwa isku raacday, shahiidun, shahiid wey iyaduna. Saasuu Nabi sala Allah aleh wasalam yiri. Shahaadada marka waa badan yihiin. Baabulmariidi, qofka jiran oo yuukhadu laga qaadi oo laga goyno, laga jari, min adfaarihi, cidiyaha iyo wacaanatihi, timaha hoose. Qofka hadduu mariid yahay oo uuna isnadiifin karin, xanuunsan yahay ama da' yahay, waa in cinaayo la siiyo oo laga warhayo timaha iyo hoose iyo cidiyaha iyo ilkaha laga rumaye iyo timaha laga hagaajiye iyo arrimahaasi dadka kalea laga rabaa. Qofka waxaa weeyaan waa bini aadam, sida maalin walbaba dadka kale isku nadiifin buu u baahan yahay. Marka in loo cidiya jaro oo laga tima xiiro oo isagoo baabushiisa wato uuna dhimanin. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Ibrahim bnu Sacdin qaala anbana Ibnu Shihaab qaala akhbaranii Cumar bnu Jaariyata Athaqafi, xaliifu Bani Zuhra ahaa, wa kaana min asxaabi nabiy, asxaabi Abi Hurayra, Abi Hurayra asxaabtiisii buu ahaay. Can Abi Hurayra uu ka wariyey radi allahu canhu qaal, wuxuuna yidhi: ibtaaca Banulxaarith ibnu Caamir, niman reer Qureysheeda reer Maka ah, waxay soo iibsadeen Banulxaarith ibnu Caamir bnu Nawfal Khubayban, Khubayb bay soo iibsadeen, Khubayb bnu Cadiy, Khubayb bnu Cadiy Alansaari radia allahu canhu wa ardaah. Reer Awsi buu ahaa, Ansaari Awsi ayuu ahaayoo raggii weli Badriyiinta dagaalka Beder ka qayb galay buu ahaa. Ninkaasaa u gacan galay kufaaru Quraysh. Niman 10 ayay ahaayeenoo nabigu uu cayn ka dhigay oo ilaalo ah ayay ahaayeen, oo nin Caasim la yidhaahdo oo saxaabi ah hogaaminayey oo watay tobankoodaas. Gaalowma ka war heshay Banu Hudayl, markaasay isweer ka qabteen, waa kii deena ay qaar ralaayeen, qaar saddexna ay qafaasheen, markii dambe mid haddana ay dileen, labo ay Maka ka gateen. Marka Khubayb ibnu Cadi radia allahu canhu baa ka mid aha dadkii u gacan galay nimankii qabsaday. Waxay ka gateen Quraysh oo ay dhaheen: Raggiina laaya baan haynaa. Nimanka Banu Xaaris oo aabbahoodba gacantiisa ku baxay yooma Beder la dilay ayaaba iibsadayba oo annagaa diloonayna. Wa kaana Khubayb wuxuu ahaa huwa qatala Alxaarith, Alxaarith ibnu Caamirkan oo kufaaru Quraysh gaaladii safka ku jirta kamida buu dilay yowma Badri, maalinta Beder. Carruurtiisii baa gadatay deena oo dee aabbaha anagu dilay waan dilanaynaa. Falabitha Khubayb wuxuu ku nagaa cindahum agtooda asiiran xaalu yahay mid lasoo qafaashay oo fajalasa, riwaayo kale nuso kale, asiiran xaalu yahay xataa ajmacuu liqatlihi, ilaa ay kaga soo kulmaayeen dilkiisi, kii baadiye jiray, kii meel kale ku maqnaa, kii safar jiray, ilaa layskaga imaanayey ay go'aan ku wada gaaray inay diloodaan. Nin maxbuusa oo silsilada ku xidhan buu ahaa. Intaa muddada silsilada ku xidhnaana karaamaad baa ka daahirtay radia allahu canhu, sida amiirkooda Caasimba asagaba karaamo lagu arkay. Caasim karaamadiisa waxaa ka mid ah gaaladii buu diiday inuu raaco. Marka way dileen, markaasay waxay damceen inay madaxiisa intay gooyaan u geeyaan Quraysh oy dhahaan ninkii Waan dilay, waa kan oo madaxda ah oo qaa'idka ahaa. Ilaahay wuxuu ku salliday shinni, shinni buu ku salliday. Bahal shinni ah unbaa isku geedaamtay saxaabigii. Qof allaba qofku soo dhawaada dhag bay ka siinaysaa, wax soo dhawaadaa la waay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ninkan la yidhahda Khabaabna dee waxaaba lagu arkay isagoo silsilad ku xidhan oo maxbuus ah oo Maka jooga oo xilli abaara lagu jiro yaa la arki jiray isagoo cunquud min alcinab iska cunaaya, cinab iska haysta cunaaya la arki jiray, radia allahu canhu ardaa. Min awliyaai illaahi, asxaabu ahlu karaamaat ayuu ka mid ahaa. Marka fajalasa Khubaybun, Khubayb wuxuu fadhiistay cindahum agtoodu fadhiyey asiiran xaaliyo mid la qafaashay ama uu ahaa, xataa ajmacuu ilaahay kaga soo kulmeen liqatlihi dilkiisa. Fastacaara min ibnati Alxaarith. Markii arrintii soo dhowaatay warkii waa maqlaay, waa ka warhayaaye, istacaara wuxuu ka soo caariyeystay oo ka soo ergistay min ibnati Alxaarith, Xaarith gabadhiisa oo agteeda uu ku xidhnaa, muusan mandiil. Wuxuu yidhi bahal toorri ahoo mandiil ahoo timahan laiskaga xiiri jiray ayaa Muusa la yidhahdaa oo sakiina. Wuxuu yidhi isii yastaxidu biha suu iskaga xiiro timaha hoose. Marka qofkan dilka lagu xukumay hadduu inuu timaha iska xiira ay tahay, kan mariidkeen iska xiiri karin in laga xiiro ayaduna waa ku jirtaa baabka saas u baabaystay. Shaahidku waxaa weeye yastaxidu biha. Hadda mariid buu kusoo tilmaamay, laakiin ninkan maadaama kii maxbuuska ahaaba uu iska xiiray oo kada uu yahay, kanna waa saas. Fa acaaratu iyadana way siisay, way caariyeysay, way taqaanaa karaamaadka iyadaba sheegaysa ay ku arki jirtay markii dambe. Fadaraja waxaa dalaandelay bunayun wiil yar lahaa iyada ay dhashay ayaa dalaandelay oo ilmo yaroo socodka hadda barbaranaya o dhaqdhaqaaqaya ayaa intuu gurgurtay oo dalaandelay oo ku kufay. Wa hiya kaafila, hooyadiis oo iska yar halmaansan oo mashquul kale ku jirta, ilmo yaroo dhashay inbaa intuu kacay oo socod xun socday xataa atathu wahiya kaafila, ilmihii baa iska tegey, maxbuuskii buu iska aaday. Xataa atathu ilaa ay u timid hooyadii wiilkeedii oo fawajadahu ay heshay mukhliya, asagoo lala khaali noqday, ilmihii oo gacanta ay dhabta ugu fadhiyo Khubayb oo khaali keligii uu haysto unbuu arkay, bay aragtay uun. Wa huwa wiilkiina calaa fakidihi, bowdadiisa Khabaab muxuu ahaa Khubayb bowdadiisa uu ku fadhiyo. Walmuusa mandiishii muxuu ahaa afka badneedna biyaddii gacantiisa ku jirtaa, mandiishina gacanta ku hayaa, ilmihiina dhabtiisa ayuu saaray. Qoladan berri bay gawraci rabaanoo inay xaramka intay ka saaraan ay soo dilaan ayayba ku tashadeenoo go'aan baa lagu gaadhay. Waxay tasawurtay marka fafazicad, way argagaxday, fascatan argagax carafahaa fiiha uu ku gartay. Argagax oo meel ay qaban weyday, mana hadli karto, hadday tiraa amu sii maryaa bay leedahay. Markaasi xagga u bood, xagga u bood, xagga u bood. Way argagaxday. Saxaabigii Khubayba waa gartay inay hooyadan argagaxsan tahay ilmaheedan oo ay u baqayso inuu ka gowraco oo adigooda ku dilayeene kan ku artay ku sii galbo, sidanay iska dhaadhicisay. Ma garanayso inuu yahay saaxibu rasuulillaah, tilmiidu rasuulillaah. Nacam, raggii tarbiyadii nabiga iyo madrasadii nabiga ka baxay ee garanayay xuquuqda siday kala tahay iyo laa tadlimuuna walaa tudlamuun iyo awlaadda yaryarka iyo haweenka iyo waxyaalahaasi muslimiintu inayna ku saqajaamin oo jihaadka xaqa ah una ka mid ahayn. Ninka nin tarbiyadaa wata inuu yahay ma oga. Faqaala wuxuu ku yidhi atakhshiina, ma baqaysaa an aqtulahu inaan kaa dilo? Maa kuntu miihi liafcala dalika, kii sameeya saasuu yidhi. Inaan kaa dilo maad ka baqaysaa? Ha ka yaabin buu yidhi inaan dilo ilmahan yarka. Si kasta cadaawad iyo dil iyo wax kasta sameeya, lakiin ilmahan sabab aan u dilo ma jirta buu yidhi. Ila muhiimadda waxaa weeyaan wixii mudan unbay la dagaali jireen, inuu dembi amanka kasbado ilmo yar dilo xaggee buu geenayaa? Walastu ubaalii xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana lilahi masraci wadaka fi daati ilaahi wain yakun wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Ninkii dhihi jiray weeyaan, gabay dhar buu waxay wahuwa awalu man sanna asalaata cala alasiir oo lilasiir. Sunno wanaagsan bay ahayd, nabiga uu iqraariyey, samica walam yunkir calayhi salaam. Qofka in la dila la rabo inuu dhawar bal ii yarkaadiya aan tukade, saasuu ku yidhi. Waa tukaday, markaasu wuxuu yidhi haddaan ka baqaynin inaad itiraadaan waa cabsanaya, waan siyaadsan lahaa buu yidhi. Maxaa yeele aqrab xaal baa maraya ila Allah subxana wa tacala, ilahay markaan ugu dhawaa wey, saa'ir ila Allah. Ashaahid waxaa weeyaan qofka xaaladahaasoo kale markuu joogo inuu cinaayo siiyo oo timaha iska xiiro oo Ishagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Saxaabada qaarkood markay jihaadka galaan oo ay rabaan inayna ka soo noqonin oo meel khatara ay rabaan inay isku tuuraan, intay kafan xidhaan bay xaanuud iyo barafuun ismarin jireen, isku bilbili jireen, ayagaa iska fi jiray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaa hadihi alqisa, waxaa wariyey Shucayb bin Abi Xamsata can Zuhri buu ka wariyey, qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Ciyaad ana bnata Alxaaris akhbaratu anahum xiina ijtamacuu, markay kulmeen, yacni liqatli, inay dilaan Khubayb, istacaara minha, wuxuu ka caariyeystay bint Alxaaris muusan, mindi iyo toori mandiila, yastaxidu biha, suu iskaga xiira timaha hoose, fa acaarada, iyadana way caariyeysay, way siisay. Baabu maa yustaxabu min xusni danni, malo wanaagsan, billaahi, in Ilaahay loo maleeyo, cinda almowti, geerida agteeda. Qofka markii uu dee nin weyn weydkii waa yaqaanaa, xaalatulmowt uu qofku dareemo, in xaaladdii rajada inuu xoogga saaro. Bayna alrajaa waalkhawf buu marka hore ku noolaa oo dembigiisana waa ka baqaayey, waxay khayr iyo tawxiid iyo islaamnimo ahaana rajuu ka qabay. Laakiin marka uu xaaladdaasi geerida uu u dhow yahay, in raxmadda Ilaahay ee waasaca ah iyo xilmiga Ilaahay iyo dhaafitaanka Ilaahay iyo inuu khayr ka heli doono, inuu xagga qalbiga u badiyaa la rabaa, si uu u noqdo ana cinda danni cabdii bi. Ilahay xadiis qudsi ku yidhi: addoonkayga malihiisa wanaagsan baan ahay. Marka xilligaas inuu mala xun u maleeyo, yidhahdo wixii dembi ah o dhan baa lagu qabsan doonaayo, xaggeena aadaayo uu yidhaahdo, wadalikum danakum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin, inuu noqda lama rabo. Danna xun Ilahay u maleeyo lama ogolo. Xadaثna Musadad bnu Musarhad akhbarana Ciise bnu Yunus qaal akhbarana Acmash Sulaymaan can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baa maqlo yaquulu leh qabla mowti, intuuna dhimanin, bialaai, 3 beri ka hor. Qaala, isagoo lahan maqlay: laa yamuutu axadukum, yuuna dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu danna, isagoo malaha u wanaajinayo, bilaahi u malaynayo. Waxaa ku idmaaran oo meesha ku jira camal wanaagsanna ku dadaalo, liyaxsuna dan, si malihiisa u fiicnaato. Qofka hadduu faajir yahay oo khayrba una lahayn, dee marka mala waan iska wanaagsanaya keliya wax ma tarto. Waa in camal wanaagsanna aad leedahay ood milicsanayso ood leedahay ilah camalkaasi darta haddaan u sameeyey, aad ku tawasulayso. Baab maa yustaxabu, waxa la sunneeyo, min tadhiiri hiyaabi ilmeyd, meydka dharkiisa in la nadiifiya, cinda almowti, marka uu dhimanayo. Dhar nadiifa la saaro, dhar nadiifa lagu kanfo, dhar nadiifa lagu dado. Xadathana Alxasan bnu Caliyin qaal akhbarana ibn Abi Maryam qaal anbana Yaxya bn Ayub can ibn Alhaadi, Maxamed bn Alhaadi, can Moxamed bn Ibrahim Ataymi can Abi Salamata Azuhri can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu anahu Abu Saciid lama xadarahu lmowtu, geeridii markay kusoo xaadirtay, dacaa, wuxuu u yeedhay, bihiyaabin judad, dhar cusub, maryo cusub ii keena biyo. Falabisaa, waa xidhay. Uma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlo yaquulu leh: ina almayita, qofka dhintay, yubcathu, waa la soo saari doonaa, fii hiyaabihi alatii, maryihiisii uu yamuutu fiiha ku dhintay. Qofka maryuhu ku dhintaa lagu soo saari doonaa. Marka daahirka xadiidkaas saasuu ku qaatay isaga raximah llah wa radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka. Qaar baa wuxuu leeyahay hiyaabka waxaa loo wadaa bimacna alcamal, camal ku dhintay. Kullun yubcathu calaa maa maata, riwaayadii kale ayaa loo jeedaa. Marka wahiyaabaka fadahir bay qaarkood ku fasireen, camalkaada hagaaji. Marka hiyaab baa laga cabiraa dharka ee camalka saalixa ah. Baabu maa yuqaalu, lakiin daahirka in lagu wadana dhib ma laha. Saxaabigu ka fahmay, saaxibu rasuulillahi weeye, oo aqrabu nnaasi ila rasuuli illah, wa huwa min almukthiriina fi alxadiid, Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Baabu maa yuqaal, waxa la yidhaahdo, la dhahayo, cinda almeyti, meydka agtiisa, min alkalaami oo hadala. Qofka hadduu dhinto hadal fiican iyo insan in lagu hadlo, ducadii iyo khayr aan rajeeyayna iyo khayr baan u filaynaa iyo ugu wanaagsana maxaasintiisii khayrka haa un iyo duca un lagu hadlo, in la hoogayeysto ama asaga wax laga sheego midna maaha. Xadathana Muxamed bnu Kathiir qaala anba'ana Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan can Abi Waali Shaqiiq can Umi Salama qaalat, waxay tihi Umu Salama Hinda binta Abi Umaya radia allahu canha, um lmuminiin, qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: idaa xadartum lmayita, qof dhinta markaa soo xaadirtaan, faquluu khayran, khayr ku hadla, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'aminuuna, way aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaane. Haddaad Ilah u dambina, allahuma kfir lahu warxamhu wathabitu biqowli Thaabit, malaa'igtu aamiin bay dhahaysaa, wax kalood ku hadlina. Falamaa maata Abu Salama, markuu dhintay, qultu waxaana: yaa rasuula, rasuul allow, maa aquulu, maxaan dhahaa? Cabdullahi bin Asad radia allahu canhu markuu dhintay yaa waxaan idhi: nabi allow, maxaan dhahaa? Dhimay ninkii zawjkayga Abu Salama. Qaala, wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhahdaa: allahuma kfir lahu, ilaa u dhaaf, waaqibnaa, noogu bedel, cuqbaa bedel saalixa wanaagsan, bedel wanaagsanna noogu bedel. Qaala, waxay tihi: faacqabanii allahu tacala, ilahay wuxuu iigu bedelay bihi Abu Salama Muxamadan sala allahu aleyh waali wasalam. Um lmuminiin bay noqotayba. Awal waxaa la dhihi jiray Umu Salama, markuu nabiga calayh salaam guursadayna maxay noqotay? Umulmuminiin ilaa qiyaami saaca. Marka in sunnada la dabaqo oo hadyiga nabiga la qaato, barakada laga helo ayay ka mid tahay. Inaad xanuunka kugu dhacay iyo musiibada darteed aad wixii o dhan ba aad fududaysata ma aha. Waa inaa lillahi wa inna raajicuun. Qofkii allahuma ajirnii fi musiibati wakhlufnii khayra minha uu yidhaahdo, barakatu tadbiiqi bi hadihi sunna iyo ducadaasi wuu helaya, Ilahay wadda khayr qabuu siinaya. Baabun fi talqiin, talqiintii laa ilaha ila allah in laisku laqino, laismaqashiiyo qofka xanuunsan Warfaadaya xanuunka iyo muxuu aha culayska haya, laga yaabo inuuba ku mashquulsan yahay in laa ilaha ila Allah la xasuusiyo. Wa aakhiru cahdihi ay noqoto meesha ugu dambaysay, waa ka baxayaa adduunyadii, waxa weye awalu iqbaalin ila alaakhira wa idbaarin weeyaanu taagan yahay in laa ilaaha ila allahu muhimaddu taas wey maalintaas. Wixii kaloo dhan waa isku dhammaatay, tawxiidkaa inuu ku dhinto. Xadathana Maalik bin, marka si uu u xasuusto yaa agtiisa lagu sheegi laa ilaha ila Allah, dhehna la dhihi maayo, saasay culamadu dhahaan. War dheh laa ilaha illa Allah dheh, war hebelow laa ilaha illa ha dhihin, agtiisa iskaga dheh. Waa muslim, waa yaqaana, waa maqlay, waa og yahay. Marka si u xasuusto maa la rabaa agtiisa inaad ku tirahdo laa ilaaha ila Allah ama ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Marka waa xasuusanaya, marka laa ilaha ila Allah markaa waa laga joojinaya, mar dambe laga daba dhihi maayo, mar dambe la dhihi maayo. Kolba haddii carabkiisa ugu dambaysa hadduu hadal kale iyo wax kale ku hadlo oo iqabta iyo warfaadi ah wax kala sheego, haddana waa la xasuusin si kelimada ugu dambaysa u noqoto. Xadathana Malik bin Cabdilwaaxid Almismaci akhbarana Daxaaq bnu Makhlad akhbarana Cabdulxamiid bnu Jacfar qaala xadathanii Saalix bin Abi Cariib can Kathiir bni Murata can Mucaad bni Jabalin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi, hadalkiisa oo ugu dambeeya carabkiisa ka soo baxa ninkay noqoto laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna, jannuu galay. Kaas waxaa weye taxaquq lwuquuc ayaa la yihahdaa, kaa confirm jannuu galay. Kelimada ugu dambaysa laa ilaha illa Allah qofkay noqoto janno wey. Marka danta weyn qofkan intaasa ugu jirtaa. Marka maalintaas oo kale in kelimadaas ayadaa loogu dadaalo, la xasuusiyo, isagana maaragtay uu kelimadaasi aad iyo aad wax weyn inay tahay uu dareensanaado, uuna dhihin maanta maxaa iga danaho laa ilaha illa Allah iyo nimanku maxaa iyuna dhihin. Qaar baa warkaas laga sheegay sheekha anagi, bacd mashaa'ikhina, Sheekh Rashiid la dhihi jiray raxmatullaahi caleyhi baa nooga sheekeyn jiray. Nin baan isagoo dhawaa nafta haysa baan saa intaan u qabanaa yiri laa ilaha illa Allah, markaas wuxuu yidhi cadow baa taa isiida, indho kul lagu soo feeriyey. Marka laa ilaha illa Allah un baa khayr ugu jira. Laa ilaha illa Allah waa waxaa qofka muslimka uu islaamka ku soo galo, adduunkana uu kaga baxay, aakhira ku aado. Calayha naxyaa wa calayha namuut, nacam, wa calayha nubcathu in sha Allah. Xadathana Musadad bn Musarhad qaal akhbarana Bishr qaal akhbarana Cumaarata bnu Ghaziyata qaal akhbarana Yaxya bnu Cumaarata qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriy yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum qowla laa ilaha ila Allah. U laqina, laqinidda waxaa weeyaan yani agtiisa ayaad ku dhehaysaa si u maqlo, asagana kaaga daba dhaho. Mawtaakumna waxaa loo wadaa almuxtadar, qariibulmowt, qofka ay geerida kusoo xaadirtay, wailaa kii dhintay laa ilaha ila Allah waxbaba kama oga ee waa dhintay, marka kumana hadli karo. Marka qofka asagoo laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah waxaa fasiraysa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah, kaasaa loo jeedaa. Amaa meydkii oo qabrigiisii laa ilaha ila Allah lagu duldhaho oo talqiin saa lagu talqiiniyo oo la yidhahdo hadduu labada male ku imaadaan saasay ku dhihi doonaan, saa ka daba dheh, xadiiskaasi daciif weeyaan, ma sugna, ma sugna. Baabu taqmiidilmeyiti, meydka oo indhaha loo laabo. Meydka wax indhaha loo laabo markuu dhinto ood ogaato naftiina ka baxday, intaa uu kulul yahayba xubnihiisa markaasi way ogol yihiin dhinac walba in loo laabo, indhihii markaasa loo soo laabaya, isagoo laakiin nool indhaha in la qabta ma aha. Xadathana Cabdulmalik bnu Xabiib bin Abu Marwan qaala akhbarana Abu Isxaaq Yacli Alfazari can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata Aljarmi can Qabiisa bni Duwayban can Umi Salama radia allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigaa soo galay calaa Abi Salama oo zawjkeedii buu soo galay, walxaal qad shaqa basaruhu, araggiisa uu taagmay. Qofka markay nafta hayso indhihiisa ma soo libirsanayaan, saas u taagan yihiin. Fa aqmadoo nabigu indhuhu u laabay sala allah alay wasalam markuu dhintay. Fasayaxa naasun, waxaa dhawaaqay oo qayliyey dad min ahli ehelkiisa ka mid ah. Faqaala wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna hadal xun oo habaar ah ha ugu dhawaaqinoo ilaa bikhayrin, khayr waxaan ka ahayn ha ugu yeerina, ha ugu baryina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'aaminuuna, way aaminsanayaan, calaa maa taquuluun, waxaad leedihiin bay aamiin naga daba dhahayaane. Habaar iyo waan halaagsanay iyo inkaar baa nagu dhacday iyo xaggeen aadaynaa iyo jabalkii iyo buurtii baa naga duntay, waxyaalahaas ha ku hadlina, ha ku hadlina. Aamiin bay malaigta dhahaysa. Ilaahu u naxariisay iyo Ilaahu bedel khayr qabana sii, saa dhah. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: allahuma kfir liabi Salama, ilaahu Abi Salama u dambi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa kor u qaad, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda kor ugu qaad, wakhlufhu, ilaah bedel oo u bedel dhaqo, fii caqibi, cidhibtiisana, filghaabiriina, kuwa uu ka tegay oo carruurtiisa iyo dadkuu ka tegey khaliif oga noqo oo wanaagooda iyo u ilaali. Waqfir lanaa, noo dhaaf annaga iyo walahu asaga, raba alcaalamiina ya raba alcaalamiin. Allahuma ifsax lahu, u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir lahu, u nuuri fiihi, qabriga ilah u nuuri. Ducadii nabiga weeye sala allah aleyh wasalam. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: Wa taqmiidulmayiti, meydka oo indhaha loo leebo, bacda khuruuji ruuxi, ruuxda markay nafta ka baxda kadib weeyaan. Samictu Muxamed bnu Muxamed bnu Nucmaan Almuqri yaan maqlay buu lehy Abu Daawuud. Qaala isagoo yidhi: samictu Abaa Maysara, rajulan nin buu ahaa caabidan caabude, nin caabidoo cibaado badan buu ahaa. Yaan waxaan ka maqlay yaquul asagoo le: qamaltu Jacfaran, Jacfar almucallim, ninkaas Jacfar almucallim la yidhaahdo yaan indhaha u laabay. Wa kaana rajulan caabidan, isagana caabid buu ahaa fii xaalati almowt, marka xaaladda geeridu ku sugnaa yaan indhaha saa ugu laabayoo ilaan indhaha markii qofka uu dhinto haddii loo laabi waayo indhihii baa tegaya, ruuxdii bay raacaya buu Nabiga sala Allah alay slam. Marka isagoon dhimanin baan indhaha u laabay buu yidhi, fii xaalati almowt ku sugan. Fa ra'aytuhu, waxaan arkay oon ku ruyooday Jacfar almucallimkii fii manaamii, hurdadaydii, leylatan maata, habeenkuu dhintay yaan ku ruyooday buu yidhi. Yaquulu asagoo ileh: acdamu maa kaana calaya, wixii ugu weynaa ee soo mara ee korkayga soo mara waxaa ugu weynaa taqmiiduka lii, laabidayda aad ii laab, taqmiiduka laabidaada lii ani aad ii laabtay indhaha qabla an amuuta, intaan dhimanin, anoon dhimanintii aad indhaha aad qabatay ee dami siisay, wixii ugu cuslaaya isoo mara bayd, wax kaloo dhibaataa maba arkin buu yidhi, laakiin anoo nool ayaad indhaha qabatay buu yidhi, ayuu ka sheeganayaa. Waa ru'yo wey. Baabun fi listirjaaci, istirjaaca inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baa la dhahaa waqti lmusiiba, oo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun la yidhaahdo, Ilaahay baa nale ku noqonaynaa inaad tidhaahdo kelimadaasi tafwiidka ah ee istislaamka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonnimo iyo cubuudiyadii loo muujinaayo. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad ibnu Salama qaala anbana Thaabit ibnu Aslam Albunani can ibni Cumar bn Abi Salamata can abiih can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llah sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa asaabat axadukum musiiba, axadkiin hadday musiibo ku dhacdo, axadkiin hadday musiibo ku dhacdo, falyaqul, ha yidhaahdo, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Saa ha yidhaahdo. Wuxuu helayaa saddex shay buu helayaa: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Saddexdaasuu helaya. Nicma alcidlaani wa nicma alcalaawa buu yidhi Cumar bin Khadaab. Waa laba kor, muxuu ahaa, dhoonhoraad iyo korsaar, salawaat iyo raxma iyo hidaaya. Allahuma cindaka, agtaadon baan axtasibu xisaabanayaa musiibatii, musiibadayda igu dhacday, ilow ada agtaadaan ka xisaabanaya ajir iyo thawaab inaad iga siiso. Faajurnii fiiha, iga ajirsii, wa abdil, ii bedel, lii aniga, bihaa musiibadii, khayran minha, mid ka khayr badan iigu bedel. Hadalkaa fiican ku hadal. Haddaad qayladoo dhawaaqda maxay kuu taraysaa? Waxna weyday, Ilahayna kala eedowday, oo qof Ilaahay qadarkiisa ka cadhaysan inaad u ekaato sax maaha. Inaad isdhiibtaa la rabaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aad tiraado, ducaysato. Baabun fi lmeyiti, qofkii dhintay oo yusajaa, la duuduubi, la dadayo. Qofka hadduu dhinto ninta ka baxdo waa in la dado oo la asturo, cawradiisa la qariyo, xaaladda taqayurka ku dhacaya isbeddelkana aan la arkin, waxyaalo badanoo xasharaad oo laga yaabo marka inuu kusoo yaacaanna laga ilaaliyo. Ilaan qofku markuu noolaa malaa'igta ay xifdinaysa oo ilaalinaysay, kol hadduusan dhinto xafadada waa iskaga tegaysaa. Xadaثna Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdالrazaq qaala xadaثna Macmar can الZuhri can Abi Salama can Caaisha ana nabiya sala allah alيه wasalam sujiya fii thawbi xibara, maro xibara ah oo maryaha Yaman lagu sameeya midabada leh ayaa nabiga lagu daday markuu dhintay. Baabulqiraa'a cinda almeyit, meydka agtiisa oo qur'aan la akhriyo, lagu akhriyo. Xadaثna Moxamed bn alcalaa wa Moxamed bn Makiy Almarwazi almacnaa qaala akhbarana Ibn Mubaarak can Sulaymaan Ataymi can Abi Cuthmaan walaysa binahdiyi buu ku yidhi. Abu Cuthmaankan Nahdi ma aha. Qiila Sacad wa qiila Asulli, magac gaara Sulli iyo Sacad labada waa la yidhahda. Can abihi, abihi buu ka warramay, can Macqil bni Yasaarin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iqra'uu Yaasiin, akhriya, calaa mawtaakum ku akhriya, dadkiina dhimanaya intayna dhimaanin Yaasiin ku akhriya. Waatii Soomaali dhihi jire Yaasiin, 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 Yaasiin dhihi jireen. Qofka markay nafta qabato waa la raadinaya, meel fog baa laga yaaba in loo doono. Wa hada lafdu Ibn Alcalaa, lafdiga Ibn Calaa weeyaan. Xadiidku daciif weeyaan, lam yahbut can rasuuli illaahi sala allahu aleyh waaalih wasalam in Yaasiinka qofka markuu dhimanayo lagu dul akhriyo. Xadiis saxiix oo haabita ma aha, waa xadiis daciifa weeyaan. Waxaa lamida isagana xadiid kale oo ah likulli shayin qalbun wa qalbu lqur'aani Yaasiin, isaguna waa daciif weeyaan. Marka tawxiidka waxa sugan laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, taas weeyaan. Dee qur-aanka haddii lagu tufo asagoo xanuunsan oo jiran, taas iyada waa mashruuc, laakiin Yaasiinka in lagu tufo oo si gaara Yaasiinka lagu akhriyo haddii la raadinayay, xadiidkaas daciif weeye. Baabuljuluusi cinda almusiiba, musiibada markay dhacdo agteeda in la fadhiisto, qofka intuu fadhiisto inuu murgi karo oo murg ka muuqan karto. Musiibada inay kaa muuqato ama la ilmayso ma aha wax la diidayo, ma aha. Waa raxmad qofka Ilahay qalbigiisa ku abuuray inuu jidhkiisa iyo xanuunsado oo uu dabco oo maaragtay murgo oo ilmeeyo.
Waa naxariis buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaam. Wainamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa, ayuu u naxariistaa kuwa naxariisto u naxariistaa. Ee oohin iyo qayle iyo inuu qofku ficlo la imaado, carro lasku daadiyo iyo timo la jeexa iyo muxuu la jaray iyo maryo la jeexay iyo taasuu nabiga calayhi salaam ka hadlay oo la diiday. Xadaثna Moxamed bnu Kathiir akhbarana Sulayman bnu Kathiir can Yaxya bni Saciid can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha qaalat: lama qutila Zayd bnu Xaaritha, markii la dilay qaswatulmu'ta lagu dilay, wa Jacfarun, Jacfarna la dilay, ibn Abi Taalib isagana qaswatulmu'ta, wa Cabdullahi bin Rawaxa la dilay. Saddex amiir bay ahay nabigu isdaba dhigay, saddexdaba waa la dilay. Jalasa rasul, warkii baa soo gaaray, wixii nimankii ba imaaninba, warkiiba Jibriil baa xagga alla looga soo sheegay. Jibriil baa marka nabiga uu soo gaarsiiyey calayhi salaam. Jalasa rasuulullahi baa fadhiistay sala allahu alay wasalam fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa, yucrafu asagoo la garanayo fii wajhi, wejigiisa, alxusn, asagoo murug iyo walbahaar wejigiisa laga garan buu masaajid dhex fadhiistay sala allah alay wasalam. Wadakara alqisa, qisadii dheereeda ku saabsaneed qaswada iyo meeshay ku dhammaatay iyo Khaalid bin Waliid sayfullahi almasluul. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabi Maxamed.